Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Caawa waxaan u ballansannahay mowduuca shaashadda saaran, kaasoo ah dulmanaha qarsoon. Dulmanaha qarsoon Soomaali ahaan waad fahmaysaan, waa dadka dhibaatooyinka loo geysto laakiin bulshadu aysan ka warhaynin, aysan ka warhaynin. Waa mowduuc aad u ballaaran run ahaantii, balse waxaan ka soo qaadanaynaa hal mowduuc baan ka soo qaadanaynaa, kaasoo hadda run ahaantii waxyaalaha hadda sida rasmiga ah u jira, bulshada Soomaaliyeedna ay runtii xogaalka u yihiin. Arrinkaasoo ah run ahaantii arrin maalinla u dhaco, laakiin bulshada Soomaaliyeed aad moodid in aysan ka hadal, una baahan in runtii laga dhiiriyo, laga hadlo, la muujiyo, bannaanka la keeno, si dhibkaa dadka uu gaarana loo ogaado, cidda geysanaysa loo ogaado, baaxadda uu la egyahay loo ogaado, cidda sababta u ah loo ogaado, saameynta uu yeelanayo la ogaado, isla markaa kadibna xalkeedii la raadiyo. Barnaamijkaas ayaa runtii aan caawa rabnaa inaan soo qaadano. Waxaa barnaamijka run ahaantii fikradda iska lahayd walaal Halgan baa barnaamijkaas fikraddiisa lahayd oo hadda nagu soo biirtay. Iyadaa insha Allahu tacaala noo faahfaahin doonta waxyaalihii ku dhaliyey. Barnaamijka laba qaybood baan u kala qaadi doonaa. Caawa qayb baan ka hadli doonaa, isla habeen dambana qaybta labaad baan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Aan kusoo dhaweeyo marka Mrs Halgan, aan kusoo dhaweeyo si ay noogu dahafurto. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sharafta leh waa in salaam.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dhammaan inta kasoo qayb gashay kulanka aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, mawduucu waxa weeyaan dhibaatooyinka soo gaara carruurta kala taga waalidkood kadib markii hooyada laga qaato carruurta oo yacni cid kale ay mas'uuliyadda qaadato. So sidaa maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta intaan la gaarin dhibaatada carruurta soo gaarta, dhibaatada ugu weyn marka hore waxay soo gaartaa hooyada. Gabadha boqoradda gurigay ku ahayd ee ay mas'uuliyaddiisa qaaday oo iyadu maxaa tirahda ay aas-aasatay, markuu ka dumo, xaqiiqatan xitaa haddii iyadu furiinka dalbatay ama kala taga dalbatay, waxay ku tahay dhabarjab. Maxaa yeelay qofka xil asagoo haya haddii xilka laga qaado waa xanuunkeeday leedahay. Marka xilkii hooyanimo iyo xilkii xaasnimo iyo xilkii yacni magacii dhan meeshaas wuu ka lumay. Qofkaas waxay noqonaysaa qof marka aan mas'uul lahayn. Soomaali ahaana dhaqan waxaan u leenahay gabadha mar haddii awalan la guursado, mar labaad ma yeelato mas'uulkeedii hore uma soo laabato. Oo yacni waxaan ka wada aabbaha. Inta badan gabadhu markay garoob noqoto, waalidku waxay uga tashadaan sidii in la qaboo kale, yacni xitaa qaaraanka way ku qortaa. Waxaa laga yaabaa inaan lagu guriga lagu soo dhaweyn la yidhaha naag ilmo wadata ma doonayno, biil iyo maxaa tirahda waxyaabahaas aan laga fakirin, iyadoo la ogyahay weliba in dhaqankeena uusan gabadhii yacni xuquuq siinin markii la furo. Dhabarjabka koowaad kaasay kala kulantaa. Midda labaad, markii la yidhaha ilmihiyaa lagaa qaadanaya, waa midda ugu xanuunka badan. Hooyadu waa qofka keliya, qof soo labeeyaa ma jiro. Xitaa haddii baaritaan lagu sameeyo lama soo helayo. Waa qofka keliya ee nafteeda ka jecel ilmaheeda. Nafteeda ayay waxay ku difaacdaa hooyadu caruurteeda. Dadka maxaa tirahdaa filimaanta xayawaanada daawada aad bay u arkaan bahashan sagaarada la yidhaha ama deerada ama xayawaanka dameer farowga la yidhaaho kale. Markii libaax soo weeraro, libaax waa naqaanaa, waa xayawaanka ugu xooga badan, ugu awooda badan xayawaanada muftariska ah oo ugaarsada. Iyadoo og inaysan ka badbaadayn, haddana ma jirto hooyo uga tagtaa ilmaheeda yarka ee dhasha ah. Halka bini aadanka kale ama xayawaanaadka kale ay maxaa tirahda hadduu yahay yacni lab oo kale ama dhadi kale uu yahay uu ka carari lahaa. Hooyadu laakiin waa mida keliya ee caruurkeeda ka jecel nafteeda. Marka xanuunkaas labaad ee haddana ah midka ugu awooda badan wuxuu soo gaaraa xilligeeda ilmaha laga qaadanaya. Xitaa hadday og tahay inuu gacan ammaana gelayo oo cuntadiisa iyo cabidiisa iyo dharkiisa iyo wax walba aysan yacni ka walwal qabin oo cid mas'uul ay ciddaas yihiin, hooyada wax uga daran inay geeriyooto ayaa uga ay ka jeceshahay in ilmaheeda laga qaado. Xaqiiqatan wayna ku dhacdaa. Markay taasu dhacdo marka hooyada waxay noqonaysaa qof maskixiyan u xanuunsan ee nolosha intaa inta ka dambeysa aysan wax cabira u lahayn.
Waxaad arkaysaa gabar la furay oo ilmihii laga qaatay oo guursanaysa nin kale, haddana nin kale, haddana nin kale, oo laga yaabo inay 10 nin guursato. Gabadhaasu ma ahan qof xun, laakiin ma ahan qofkaad moodaan. Qofka idiin muuqdo qof aan ahaynaa jiro oo qofkaan ka gadaala. Yacni maskixiyan ma fayooba, wehel bay raadinaysaa, wehelkiina ma helayso. Maxaa yeelay waxa ka maqan iyo waxa ay raadinayso oo macnaha ay helayso iskuma dhigmaan. Taasaa soo gaaraysa marka oo labaad. Midda saddexaad waxay tahay hooyadii marka la yidhaha ilmihii laguguma biilaayo oo waxba laguguma siinaayo ee adigu ilmahaaga la boodbood. Yacni kelimad waxaa jirta caana oo ay dhahaan ama biil hay weydiinoo qaado amase aniga ii dhaaf oo ammaan ii sii. Marka ammaan ii sii oo aniga iiga tag, waan dareemaynaa xanuunka ay leedahay, waana soo sheegnay, kuma laabanayno. Laakiin marka ay iyadu qaadato, uma qaadanayso inay hooyadaas ilmahaas mas'uuliyaddooda qaadi karto. Waxay u qaadaysaa jacaylkii hooyanimo oo tirada badnaa ay hayay baa wuxuu kala weyn yahay wax walba. Markaas waxay qaadaysaa waxaysan awood u lahayn. Hooyada marka ninkii qabay ee furay kaliya ma dulmin, waxaa dulmiyey waalidkii ayada dhalay, waxaa dulmiyey walaalkeed, waxaa dulmiyey in adeerkeed, waxaa dulmiyey culimada islaamka ama Soomaaliyeed, waxaa dulmiyey maamulka ay hoos joogto. Markaas tusaalaha ugu yar oo aan soo qaadanay waxay tahay gabar hadda sanadka hadda bilowgiisii waxay u adeegaysa cid aan darisnahay. Waan wareysta marka, afar caruur aan dhalay tiri, gobolada Soomaaliya mid kamid ayaan ka imid. Afartii caruurta waxaan uga soo tegay tiri walaashay oo nin leh oo reer le macnaha. Waan weydiiyey sababta, waxay tiri ninkaygii waan kala tagnay. Markaan kala tegayna wuxuu yidhi ilmaha ama adigu hayso ama aniga ii daa, yacni da adigu haysanaysa kuguma biilaayo, waxaan adeeg tiri ha igu biilina isii. Marka arrintan aadka uga naxa waxay ahayd inay maxkamad isla tageen oo uu yiri warkaas ma rumaysanayo, waxaa laga yaabaa berri inaad tiraa ilmihii isii, macnaha ilmihii igu biile, maxkamadda nagee. Yacni xaquuqdii saareed uu ka cararaya, markaasuu maxkamad tegaya. Haddana meesha yacni mulaaxadada ku jirto aadka aan uga xumaaday waxay tahay maxkamadaha waxaa loo tagaa in xaquuq lagu soo helo oo qofka xaquuqdii uu lahaa ku helo. Laakiin ka waran maxkamad loo booqanayo si xaq laysaga qof loo duudsiiyo muslim ah. Maxkamaddii aan tagnay tiri, maxkamaddii markaan tagnay waxaan waayay tiri lacagtii aan isku diiwaan geli lahaa oo aan ku dhihi lahaa. Yacni qofku markuu meel tago oo saldhig tago wuxuu u baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo oo lacag yaraa laga qaadaa. Kolley aniga ma garanaa adduun kale inay ka jirto, laakiin Soomaalida haddaad saldhig tagto lacagaa lagaa qaadaya. Lacagtii aan waayay tiri, maamo wiilkeeda la sii daayay oo xirnaa oo faraxsan baa iga dhibtay tiri lacagtii. Isagu waxay tiri lacag uu bixiyey, wuxuuna siiyey ninka fadhiyey oobiga caladuul. Waxay tiri xukunka wuu sii haystayba. Waxaa dhacday tiri marka in la yiri warba looma badinba, waxaa la ilmaha ama nin kale ku wareeji ama biilkooda iyo ha isku weydiin. Waa intuu asagu soo yiri. Waxay tiri biil ma weydiinaye, iiga saxiixa inuusan isaguna igu qabsanayn, anoon biil weydiinayn haddana inuusan igu qabsanayn hala iiga saxiixay tiri. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii ilmihii waxay siisay weysay. Hadday waxay siisa weysay, waxay damacday inay magaalada Muqdisho lasoo aado oo dad family joogeen oo ay shaqo usoo raadso, ay cid u shaqayso si ay ilmaheeda u biisho. Markaasuu yiri ilmahayga tuulada aan jooga laga wadi maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa dhimo, yacni waa go'doomin, waa arrinta ay Yuhuuddu ku hayaan reer Falastiin. Yacni qofkii ha noolaan intii hub lagu laayay maalin inta kale waxaa raba in gaajo loo dilo ilmihiisu. Marka inay dhintaan isagu ma raba. Ogow dhibaatada ciduu la rabo uu rabo qalbijabka iyo dhibaatadu inay soo gaarto waa gabadha ilmaha u dhashay, oo Ilaahi subxaana watacaala uu Qur'aan ku leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii idin soo dhex maray ha iloobinina xitaa haddii la kala tago. Gabadha marka waxay ku qasbanaatay inay ilmihii iyadoo ka cabsanayso inuu ka qaato ay familka u geyso, iyadoona ay u xamaasho cido guryahooda uga shaqayso, dharka u dhaqdo, alaabta u dhaqdo, si ilmaheeda u biiliso. Halkaa kadib markay qaan gaartay gabadhiisa oo lasoo doontona, sooriyada ugu horeysa iyo xoolaha ugu horeysa isagaa la wacaya. Maxaa yeelay Islaamku ma ogola gabadha aabaheed uusan meherin in la meheriyo. Marka xanuunka hooyadaas ay dareemi karto waad ujeedaan. Qodobka marka markaan usoo laabto, hooyadii marka koowaad waxaa xanuun kasoo gaaray dumitaankii gurigeeda uu dumay. Ilmihiina sidoo kale waxay dareemayaan in hooyadooda dhabarjabka gaaray iyagana uu soo gaaray. Maxaa yeelay ilmuhu hooyadood iyo aabahood waxay u arkaan adduunka dadka ugu boqorsan, ugu xooga badan, ugu caqliga badan, ugu madaxsan. Markay arkaan hooyadii iyo aabihii oo isjiidjiid ka dhexeeyo, ama dariskii oo sheekaysanaya, ama dadkii dagaalkii buuqa kusoo dhacay kusoo baxay, waayo ilmuhu cidda ugu horeysa barbaleemka guriga ka jira dareenta waa ilmaha. Dad badana waxay aaminsan yihiin ilmuhu inay siciyo wax fahmin, laakiin ilmuhu dhaqdhaqaaqa guriga ka socda aad bay ula socdaan. Ilmihii marka waxay dareemayaan faraaq iyo wehel la-aan, xitaa hadduu aabba xun ahaa aabahaas. Maxaa yeelay sanad ay ku tiirsan yihiin ay ahayn. Waayo ilmuhu markay ooyaan waa aragteen, aabbow hooyoy ayay ku ooyaan. Qofka markaad ooyeyso, marka aad magaciisa ku ooyeyso, waad dareemi kartaa markuu dhinacaaga ka baxo. Hooyada marka dhabarjabkaas markuu soo gaaray, gurigeedii ka dumay, kii labaad soo gaaray oy tahay yacni hooyo aan mas-uul lahayn, kii saddexaad oo ah in ilmaheedii la yiri ama qaado ama dhig ama iska dhig, Oo maxaa tirahday, halkaa ka bax ama qaado. Way qaadatay. Marka maxaa dhacay markay qaadatay? Waxyaabo badanaa dhacay. Inay hooyadii tahay hooyo macnaha awal awood leh ahayd, hooyo waxay ahayd qurux badan, hooyo kalsooni leh, hooyo kaftanta, laakiin hooyadii waxaa ka dhumaya jihadii. Wado kasta haddii aysan ahayn qof awal iimaankeeda Ilaahay u sugay, waxaa imaanaysa hooyadii inay wax qaldan iyo wax saxan ay kala garan weyso. Hadda live ayaad u aragtaan, si toos aad u aragtaan social mediaha. Waxaa jira dumar badan ee qaaqaawan ee jirkooda kusoo bandhiga social mediaha. Kuwa qarsana way jiraan oo intaan social media la arkin jiri jiray. Kuwa hadda social media ka muuqda maanta oo caanka ah oo la yaqaano, xumaanta caanka kuwa inta ayagoo ka badan ay jiri jireen xilligii aan social media jirin. Hooyada markaad baarta marka arrintaas, lama helayo qof gabar ah oo aan weli guursan, lagama helo. Inta badan waa dumar caruur haysta, single mother waay. Maxaa keenay? Ilmahooda ayay waxay u iibinayaan jirkooda. Marka jir iibintu ma aha kaliya inuu qofku si toosa u zinaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zinada markuu ka hadlaayay wuu tiro badiyey. Ishu way sinaysataa u dhahay, gacantu way sinaysataa, lugtu waa sinaysataa, carabku waa sinaystaa, farjiguna wuu sinaystaa. Marka annaga tii hadda farjiga kama hadleyno, inkastoo ay wasiilo ama waddo loo maro ay u tahay, oo yacni qofku markii laleeyahay Ilahi subxana wataala uu qur-aankiisa ku leeyahay isha hala laabo, ujeedka isha hala laabo loo dhahaayo, walaa taqrabu zina, sinada yaa loo dhawaan loo dhahayo, waxay tahay midda farjiga inaysan imaanin darteed ayaa kuwa kale oo dhan loo joojiyey. Marka hooyadii markay soo bandhigto ay jirkeedii meesha ugu quruxda badneed ay dadka la wadaagayso, macnaheedu ma ahan inay qof xun oo ayadu inay dhilaysato ama xumaan samayso u bareerta tahay, ma ahan. Waxay rabtaa inay xeeladaysato, waayo hadday xumaan kaliya rabto, qol mugdiya oo aan boor ku dheganayn ay xumaanta ku samayn kartaa. Waay public ay usoo istaagaysaa? Waxay rabtaa ayadoo jirkeeduna u nabadgalay in ilmaheedii aragtida adiga aragtidaada inay ka ilmaheeda biil uga raadsay rabtaa. Maxaa yeelay hadda qaybad kala duwan aan soo sheegnay, soo maa? Zinada waa qaybsantaan soo sheegnay. Waxay rabtaa midii indhaha inay lacag uga raadiso ilmaheeda. Hooyada marka video bay soo duubaysaa, muuqaalay soo duubaysaa, waxay leedahay ii share gareeya, like ii saara, hooyo caruur haystaan ahay, hooyo ilma keligeed korstaan ahay. Kelimadaas yacni cid kasta ma fahmi karto. Aniga waxaan ka ganacsanayaa jirkayga waaye si aan ilmahayga biil ugu helo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, marka ilmaha aabahood waa aabba nooceeya? Aabbaha ilmihiisii lagu korinayo xoolo lacag xaaraan ah. Laga yaabay naagtii gabadhii ama inay shukaansato 10 nin, hal ninna aysa doonayn inay guursato. 10-kaa nin mid walba lacagay ka qaadaysaa, mid walba lacagay kartaa, mid biilkay ka qaadaa, mid kiraday ka qaadaa, mid korontaday ka qaadaa, mid biyahay ka qaadaa, mid ay rabta ma lahan. Laakiin waxay caawara u dhafraysaa, ay u soo jeedaa oo ay caafimaadkeedii iyo maxaa tirahda hurdadeedii ku seegta, waxay tahay si ay ilmaheeda bariis u siiso. Laakiin haddii aan haysa lahayn culimo noo hadasho oo tiraahda sidaana xaq maahan, haddaan lahaa lahayn maamul aan u dacwoono, maxkamada aan tagno oo aan dacwadeena u gudubsano, haddii aan leenahay yacni ehel ama famil noo nala damqado, haddii aan leenahay walaal iyo waalid, dhibkaas naguma dhaceen. Waxaan usoo noqonayaa marka dadku way kala mudan yihiin xuquuqda. Gabadha aabaheed, waxa nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, gabadha aabaheed iyo hooyadeed hadday u yimaadaan qof ay diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali noqonayan, ha u guuriyaan. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu leeyahay. Marka kelimadda ah aad ka raali tihiin maxaa laga wadaa? Gabadhu hadday aabaheed iyo hooyadeed waalidkeed u keento qof aysan ayagu raali ka ahayn, ha u guurinina meesha ku jirto. Raali ahaanshaha maxaa la yidhi marka? Maxaa lagu xiray? Diin iyo akhlaaq. Diin kaliya lama dhihin. Nin kasta oo cimaamad weyn oo qamiis weyn oo masaajidka ka dujiyaaho, yacni ma la dhahay gabadha loo guuriy, waa inuu akhlaaq leeyahay. Akhlaaqdiiya see lagugu ogaadaa marka? Ila ninkan waa lagu keenay, ree hebel weeyaa lagu yiri, sidaan Soomaaliya waa garanaynaa, qabiil wax isku siisaa. Waxaa lagu yiri waa caalim hebel, masaajid hebel ka dujiyaa, waa ganacsade, waa kan, waa kana lagu yiri, waa madaxa lagu yiri. Akhlaaqdiisa see ku ogaanaysaa? Akhlaaqdiisa waa habdhaqankiisa. Hadduu xaasas hore leeyahay, xaasaskiisii iyo ilmihiisa si ula dhaqmaa dadka wareysanaysa. Waalidku waa inuu wareysto. Hadduusan lahayn, dadka uu masaajidka ula dukado, dadka uu maqaaxida la fariisto, dadka uu la degan yahay guriga ayaa lasoo ogaanaya. Intaas maxaa loo sameynaya? Gabadha ayaa waxaa loo sameynaya gogol dhig, meel ay berri ku degto ay ku xasisho ayaa loo sameynaya. Annagu laakiin ma sameyno bataatanba. Annaga waa isku guursanaa sharciga, laakiin kuma dhaqna reeraha. Marka la isguursanaya laftirkeeda way ka maqan taha, waayo haddii yani shuruuddii nabigu udhigay alayhi salaam oo ahay idaa jaakum man tardawna diina wa khuluqu meesha laga waayo, oo la nin kastoo qamiis weyn waa nin fiican ama nin kastoo xoogaa yar haysta waa nin wanaagsan, meesha waxaa ka baxaysa khuluqii iyo dabeecaddii. Nabiga alayhi salatu wasalam gabaraa u timi, markaas waxay leedahay, nabi Ilaahayo, hebel iyo hebelaa i rabaa, maxaan sameeyaa? Markaasuu leeyahay, hebel dumarkuu dilaa, iska dhaaf. Hebelna waa sacluug, waxba ma haysta, iska dhaaf.
Marka dumarka midka dilaaho mees maxaa ka imaanaysa? Yacni xoogaa khuluqa dabeecadiisiyaa aa dhiman. Lacag u haystaa kaas lama dhihin, reer nasabo kasoo jeeda lama dhihin, yacni waxba laguma sifayn karo wanaag ah. Keliya waxaa la yidhi intaasu kuma anfacayso, ninkaa waa nin dabeecad xun. Ninka kale maxaa lagu eedeeyey? Inuu yahay waxba mid aan haysan. Maxaa yeele qofka hadduu yahay qof gacan maran oo gacan daran aan waxba haysanin, si kastoo u wanaagsan yahay culaysaa kasoo noqonaya marleyba noloshii. Maxaa yeele noloshu waxay u baahan tahay yacni maalgelin u baahan tahay, baawur shidaal la'aan ma soconayo, soo maahan? Marka isku soo duub, gabadha waxaa la rabaa aabaheed iyo hooyadeed ninay u keensatay way siiyeen. Hooyadii aabuhu gabadha guriga waa inay ku dhaqaan. Annaga dhaqan waxaa leenahay ah, gabadhaada iskuma hubtide, seediga ha iska xumayn. Waa mahmaah qalad ah. Seedi adiga ma xumeynaysid. Hadduu isagu xumaaday, adigu ilmahaanad dhashay, gabadha masaakiintaad dhashay. Xaqiiqatan aniga dumarnimo igama hadashiinayso. Qofka dumarka oo guriga ay joogto sida loola macaamilo ayay dabeecadeedu tahay. Midda adduunka ugu qalafsan, hadday u tagto nin boqorahoo wanaagsan, iyaduna boqorad bay noqonaysaa. Maxaa yeelay arrijaalu qawaamuuna marka uu leeyahay, qawaamada la sheegaya maxay tahay? Inaan aniga adigu isla muranno, isla doodno, isla tirsano, aad iga xanaaqdo ee adood iga xanaaqsan aan kabaha kuu luujiteeyo, oon cunada kuu kariyo, oon dharka kuu dhaqo, ilmaha kuu hayo, yacni qawaamo ma noqonayso. Laba qof oo isla mid ah noqonayna aniga adiga oo waxa waaye musaaraca ay ka dhexayso. Laakiin qofka qawaamka ah ee madaxda ah ee reerka maamula maxaa laga rabaa? Shar iyo khayrba reerka inuu dhabarka u dhigtaa laga rabaa dhibaatada imaanaysa, kabacdina uu dhibaatadii wanaag u bedelo, murugtii oo farxad u bedelo. Laakiin reerkii hadday yihiin isku tuurtuur, waalidkii maxaa laga rabaa? Waalidku waxaa laga rabaa gaal dil gartiisana sii inuu gartii galo. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yiri xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haddii yacni arrintii ay istaagtaag noqoto, ehelkiisii ehelkeeda ha galaan arrintii. Dhaqan ahaan annaga waxaan dhahnaa, anagoo haddana aan nabad rabin ayaa waxaan dhahnaa ceeb waaye, xididka waxba looma sheego. Naagtu hadday ninka ceebtiisa sheegto naag maahan, ninku ma ahan sidaas. Si xal loo waara loo gaaro, laba dirirta isma daaweyso. Dadka ehelka ah ee ninka xiga iyo kuwa gabadha xiga arrintii waa inay galaan. Arrinta markay galaan maxaa la yidhi? In yuriida islaaxan yuwafiq Allahu baynahuma. Hadday islaax doonayaana la yidhi, Ilaahay baa waafajinaya reerka xasilkiisa. Maxaa yeele adigu dad xanaaqsana ma ahan, dad caadifad wax ku dhisay maahan, labadii qof oo dagaashay ma ahan, waa dad jawiga u degan yahay, waa dad ay u muuqata reerkan dhaqankiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa. Gabadhi laga yaaba inay wax istustay, wiilka inay wax istustaa laga yaabaa, laakiin markay jawiga loo dejiyo, loo muxaadareeyo, furiinka dhibaatiisa loo sheego, dhaqanka wanaagiisa loo sheego, yacni jacaylkii hore ka dhexeeyey iyo wanaaggii ka dhexeeyey inaysan iloobin loo sheego, labadii qofood waxaa laga yaabaa in jawiga u dego. Marka aabihii hadduu geed halkaas isku xiro ee gabadhii markay u carooto iyadoo qaracana ay u tagtay uu yidhaahdo may maqlaysaa gabadhay, gurigaaga dhaqo, bax reerkaaga dhaqo, way soo noqotay iyadoo waxay imaanaysaa buufsano intii dhibaato ka badan qabta. Isagii muxuu dareemayaa marka? Nin fariida hadduu yahay wuxuu leeyahay alla ilahe, waxaan qabaa oon haystaa famil qurux badan oo xidid wanaagsanaan leeyahay, dad gabar laga guursada, alla ilahe gabar ka guursaday, inuu xaaskiisii xaal marsado oo waalidka inta wuxuu yidhaha waalid waad mahadsantihiin, aniga xaaskayga waan heshiinay, arrinta sidaad u gasheena waad ku mahadsantihiin. Kii doqona muxuu leeyahay? Haye, maxaan ku idhi? Inaad gar daranta awal baa kuu sheegay, hooyaday aabbaha xataa waa ku ogyihin inaad qof xun tahay. Gabadhaa maxay dareemaysaa marka? Waxay dareemaysaa yacni inaysan waalidna lahayn, zawjna lahayn. Waxay samaysanaysaa saaxiibo dumar ruufiyaamo ah oo reerkeeda ku diraaya oo gurigeeda ka duminaya ayay samaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadday ahayd qofaan awal akhlaaq iyo tarbiye wanaagsan lagu soo tarbiyeyn ama diin aan baran oo yacni laa walaa iska ahayd, inayba rag la saaxiibto xataa reerkii halkaa ku dumo, ku baaba'o. Markuu reerkii dumo marka waalidkii maxaa laga rabaa? Awal marka hore mas'uuliyaddooda way gabeen. Waxaa laga yaabaa inaysan nin wanaagsan siin gabadhooda. Markii labaad inay gartii iyo arrintii xalli waayeen oo ay dheheen gabadhaad oror reerkaaga dhaqo, say u lahaayeen habeenkii dambe intay isku qarxeen ninkii naagtii ay guriga isku dhex fureen, haddaanba la isdilinba sida hadda socoto. Waalidka marka maxay samaynayaan? Gabadhii ninkii qaba wuxuu yiri guri iiga baxa, kii dhalana ma soo wicin, ma soo raadin. Maxaa dhacay marka? Sida aan soo sheegnay inay samaysaa dhacayso. Marka waalidka gabadha dhalay iyo walaalka maxaa laga rabaa? Horta waxa laga rabo waa wax annaga dhan ognahay, intiina dhegaysanaysaa waxaad ogtiina laga rabaa.
Waa mahadsantahay Halgan. Inta aanan xalka u gudbin, xalka intaynan u gudbin, xalku inoo dambaynayaa. Way badan yihiin dhinacyadu. Waxa laga rabo wuxuu ka bilaabanayaa kow ninkii zawjka ahaa, mas'uulka ahaa, boqorka ahaa ee gabadhan lagu aaminay, maadaama qofkan loo keenay boqorad ay ahayd. Sidoo kale waxaa xil laga rabaa oo waxaa laga rabaa ciddii ul amriga ahayd, cuqaashii, dadkii ehelka caqliga oo saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo laga rabaa dadkii riximka ahaa, ehelka ahaa. Waxaa laga rabaa dadkii culimmada ahaa. Waxaa laga rabaa cid kasta oo markaas saameyn ku lahayd bulshada. Marka waa qodobka dambe ee gabagabada aan kusoo afmeeri doono. Laakiin marka koowaad waxaan rabnaa inaan fahano dhibaatadaas ay Halgan ka warantay.
Ee ay iftiimisay dhinac kasta ay kaga taabatay. Runtii xaalada maanta jira oo dadka qaar badankoodu inta caqliga uu saaxiibka ah ma ahane aysan fahmayn ma ahane, inta kale ay runtii ka daboolan tahay ayaa maanta baraha bulshada nooc kasta ugu jira, oo ah weliba bointiga aniga sida gaarka ah ii taabtay ayaa wuxuu yahay dadku mar kasta waxay arkaan keliya gabadh isa soo qaawisay oo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo dadkeedii xataa runtii meel kasta uga dhacday. Marka meeshii la fiirin lahaa war waay gabadhan waxa ay u samaynaysaa ayaa waxaa la eegayaa iyadii baa la caayaya, awalba misaanaan dhalay, awalba saanay ahayd, awalba saan ahayd. Markii jaa'ifada noocaasa loo geystana gabadhii sidii ay kusii fogaato cid kastoo cadow ku ahayd, cid kastoo ka faa'iidaysanaysay, cid kastoo jaanis ku raadinaysay ay fududaato markaas godkii ay rabeen inay uga soo dhacdo. Marka xaaladahaas boqolaalka ah ee jira maanta ee nooc kasta leh ee ka bilowda gabadhan oo la dayacay, cidda dayacayna ay tahay kow ciddii runtii ka dhigatay ee zawjka oo la dhihi karo uma uusan qalmin ninkaasi gabadhan in lagu aamino, ayaa wuxuu u bambixiyey bahal kasta iyo cadow kasta iyo baylaha kasta oo gabadhaasi lugaha ay la gashay. Waxa ay ula gashayna ay tahay ciddan iyada mas'uulka ka noqotay ee ay ogaatay cid kaloo miciin u ah, cid kaloo arxan u ah inaysan jirin, taasoo ah awlaadda gabadhani ay haysato. Waayo hadday iyadu keligeed ahaan lahayd ninkaas nooc kastuu yahay way la challenge garayn lahayd, way waxaa weye way iska celin lahayd, bannaan bay iska marin lahayd. Laakiin waxa ay ugu dabacsanaatay, waxa ay ugu nuglaatay, waxa ay ugu jilicsanaatay, waxa ay u noqotay qof wixii raba laga samaysan karo ayaa wuxuu noqday ilmahan ay u hayso isla nacaskii shalay guursaday, isla kii dayacay shalay, isla kii dhibaatada u geystay, isla kii noqday inay noqoto qof baylahsan. Marka xaaladahaas jira ee nooc kasta leh ayaan rabnaa marka hore inaan horta soo bannaanka keenno. Bannaanka markaan keenno ayaa waxaan rabnaa haddana inaan ogaano way ay u dhacaysaa, way xaaladda noocaas ay u dhacaysaa, yaa keena, yaa sabab u ah. Sababtii markaan ogaano haddana waxaan usii gudbaynaa akhyaaray, yaa u nugul? Ma hooyada u nugul oo dadka ugu nugul noqon kara? Ma ilmihii baa noqon kara? Ma labadoodaa noqon kara? Ma ninkii baa soo geli kara meesha? Taa markaan ka gudbana ayaa waxaan u gudbi doonaa haddana yaa dowrka lahaa oo la rabay inay wax ka qabtaan, yaa lahaa inay dowrka wax ka qabtaan. Markaas waxaan u gudbaynaa haddana xuluushii. Aad bay marka u mahadsan tahay walaal Halgan. Waxaan u gudbayaa oon siinayaa microfonka doctoraysa Shukri baan siinayaa. Soo dhawo walaal.
Wahay, waan salaamayaa dhammaantiin, aad u mahadsantahay Safiya. Wallaahi horta caawa barnaamijkaas waa barnaamijka cudurka faamiliyada Soomaalida ama caruur badan oo Soomaaliyeed halakeeyey oo asaagood ka reebay baan u oran karaa. Gabdho badanna meel aysan lahayn ama maqaam aysan u qalmin geeyey. Barnaamijkaas reer walbuu galay, guri walbuu galay. Haddayna gabadhu iyadu ka badbaado, walaasheed kama badbaadin, ama hooyadeed hadday ka badbaaday iyadu kama badbaadin. Dee baylahdan socota waxayna inoo noqotay dhaqan ragga Soomaaliyeed intoodii badnayd ama in badan oo ka mid ah, ma wada ahan, waxay noqdeen kuwo xilkoodii gabay ama ilmaha iyo gabadha kay fureen kala garan waayey. Ama saa u malaynayo rag badan waxay kala garan waayaan gabadha miyuu furay mise ilmuhu furay. Waa yacni waa wax aan la yaabo ilaa hadda oo markaan arko wallaahi aan la yaabo hooyo lix ilmood lagu furay oo lix ilmood inta lagu furayo laleeyahay gurigana waa inaa iiga baxdid, inuu naa kala keensado rabo weliba ninkaasi, amaba hadduu rabo dee calaa kayfiyatii wuxuu rabo isaga. Marka lixdaa ilmood iyo hooyadood markuu banaanka u saaro, dee hadhowdii ama wax kale ha ku dhalo guriga ama iska isagay u taalaa. Laakiin waxaan la yaabaa damiirkii ragnimo iyo ninnimo iyo qawaamnimo iyo wixii oo dhan meesha ay ka aadeen nimankii hore. Rag baxa la yiri horta waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Raggii hore wallaahi qeyb baa marka laga sheekeeyo, yacni Oo dee aada yaabaysid xigmadda, caqliga, turitaanka, hagaaga, wax dee raganimo biyo dhigtay. Nin dhan baa gabar la furay wuxuu u guursanayaa ama laga dhintay inuu gabadhaasna caawiyo, isaguna uu isdhaho kolba adigu waad guursan lahayd, maadaama gabadhani gabar yar tahay ama dhalayso, dee ilmana way Ilaahay wuu kaa siin karaa, ilmahan yaryarna Ilaahay ugu dhowow oo caawi gabadha, ina adeertaayana guurso, astur. Hadda taas ma jirto. Ninka dambe oo gabadhaas guursanaya xataa wuxuu ku fakerayaa hadduu hal ilmaa ugu daro xabad dee walaal anigu awal baad caruur haysatay, maxaan anigu kugu soo kordhiyay awalba? Marka dhibaatooyinku way badan yihiin. Waxaas oo dhiba marka lasoo duuduubo, even hooyadu waa qof weyn, xanuun wuu ku dhacayaa, xanuun aada u culus baa ku dhacaya. Yacni qof kasta kama sheekeyn karo noloshaas. Horta qofka soo maray unbaa si deeply ah u dareemi kara. Hooyadaas xanuunka ku dhacaya waxaa kasii weyn oo kasii baaxad weyn ilmahaas xanuunka ku dhacaya iyo dhibaatada ay wajahayaan. Waxaa korinaysa shimbir aan baalal lahayn ay ku duusho. Shimbir aan baal lahayni ma duusho, waxna ma qabsato. Guri aan aabba lahayn waa dhibaato badan yahay. Baalashii lagu duuli lahaa oo dee meel lagu hiigsan lahaa, hawada sare lagu tegi lahaa, aabbahay ahaayeen. Qofkan gurigii fadhiyey oo ilmihii xanaaneynaysa oo tarbiyadda ku jirtay, hal mar sadmo waxa ku noqonaysa gurigii waa dumay. Iyada problemkii keenay furitaanka gabadhaas maskaxdeedu ku haray, yacni caafimaad ahaanteeda ugu haray. Waxaa kaloo jirta caruurtii, waxaa kaloo sugaysa abaayasay sheegtay intaasoo kale mas-uuliyada. Wallaahi waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda ragga waa dayaceen. Dee nin walbana waa la su-aalayaa mas-uuliyaddiisa maalinta uu aakhiro Ilaahay hortago. Dhibaato badanna caruurteena way ka qaadeen. Ilmihii waxaa loo dhahayaa maxay isu dilayaan? Maalin kasta waxaa arkaysaa wiilal yaryara oo drop out noqday oo iskuulka ka tegay oo secondary markay gaaraan ka tegay, because xaalad iyo marxalad baa jirta wiilashu hooyadu gacanta ku hayn karto. Wiilka hooyadii waxay dee gacanta ku hayn kartaa, weliba hooyada dadaashaay, ilaa iyo 13, 14. Hadhowdii wiilkaas hadduuna Ilaahay u qaban oo gabadhaas dee maaragtay xag Rabbi looga haynin, wuu tegayaa. Wiilkan aabihiisaa ogaan lahaa meesha uu tago, ciduu la sheekaysto, isagay nin isleeyiin. Xaaladii hooyanimo iyo naxariistii waa ka baxaysaa. Meeshaan rag baa looga baahan yahay. Aabihii markuu maqan yahay, wiilkiisii inuu suuqa galo way fududahay, laba siba way ku fududahay. Booskii aabanimo iyo tarbiyadda wuxuu uu ku lahaa oo meesha ka maqan, iyo hooyadii oo lagu mashquuliyey ama ku mashquulsan irsaaqadii, iyadoo weliba xaalado dumarnimo iyo emotionskeedu fara badan yahay, xanuunadeedu fara badan yihiin. Yacni qof dabcan adduunkan marka laga sheekeynayo dumar, qof bishii afar nooc ama saddex qof noqonayo oo kala nooc ah, oo weliba irsaaqad iyo mas-uuliyad iyo tarbiyad iyo wax aan xadkeeda lahayn oo loogu talagelin ay saaran tahay dusheeda. Marka waxyaaba badan waxay u saameynayaan caruurtay ku dhacayaan. Caruurtii gabadhii way ka mashquulaysaa, hooyadii irsaaqadoodii gurigoodii bay raadinaysaa. Ilmihii suuqa inay galaan waa tartiib, waxba uma aha, dee easy bay u tahay. Aabihii laga baqi lahayo, laga haybeydsan lahayo, even baqitaanku ma aha in ula isku garaaca, yacni haybad buu aabuu leeyahay gooni ah. Haybadii aabanimo iyo daryeelkii aabanimo meeshuu ka baxaya. Marka uu meesha ka baxana, reerkaas waxa weeye dee udub dhexaadkii baa laga saaray, waa aqal dabayshu dhinacay rabto u qaadayso. Marka Soomaali way baaba'day. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi, waxyaabaha dee aan aaminsanahay in uu wadankeenu usoo kaban laya ama burburka isaguna qeyb weyn ka noqday waxa waaye in gurigii iyo faamiliyadii ay kala daadaataan. Faamilku hadduu kala daadaatana, wadanka wuu kala daadaatay. Dhinaca dee yani waxay noqonaysaa aqal maaragtay bilaa tiir ah. Marka saameyntu way badan tahay, waxyaabahaasoo dhan baa ka yimaada, effectiska uu bixiyo dhan bay ka mid tahay guurka iyo kala taga.
Gabadhii aaba la-aan iyo ugu darsanto iyo walaal la-aanna, dee taana kaba sii daran. Ilaah u naxariiso. Gabadha marka la furo, cilmi baaris Jarmalka, jaamacad Jarmalka ah ka soo baxday baan akhriyay 10 sano ka hor miyay ahayd. Gabadha marka la furo baa la yiri waxay u baahan tahay in ay kabato 5 sano, waa in ay ka kabato problemskii iyo dhibaatooyinkii iyo traumayba ka qaadaysaaba, maskaxdeedii bay kusoo noqnoqonaysaa, yacni waxyaabahaas oo dhan inay kasoo kabatay u baahan tahay. Marka waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Waana kaasa aniga kolba hadda intaasaan dhihi karaa waa effectiska ama dhibaatooyinka ay bixiso oo maaragtay ay keenaan kala taga iyo in caruurtii ninkii uu kaba tagaba oo aabihii mas-uuliyadiisii gabo. Kala tegitaanka Ilaahay baa baneeyay. Muhiimadu waa ilmaha in uu aabuhu ilmihiisa tarbiyeeyo, noqdo uu dowrkiisa qaato, dowrkii aabanimo. Haddii la kala tago, Soomaalida waa banaanaaday. Naagta saddex buu ku furay, ilmaha sagaal buu ku furay, asaa isu daba taala. Marka Ilaahay horta guryaha noo hagaajiyo, awlaadana ha noo hagaajiyo. Hooyo kastoo culayskaas haysa ama ku jirta, Ilaahay ha u fududeeyo. Intii soo martayna Allaha dembi dhaaf uga dhigo. Waa xanuune, ilaa xanuunku dembi dhaaf ku noqdaay.
Aad iyo aad, aamiin, aamiin, insha Allah. Aad baa runtii ugu taagtaagsateen. Anoo weydiinaya marka Doctor Ismaaciil, xaaladahaas aadka u badan ee la sheegay, waxaan oran karnaa 100% dumarka lagu dulmiyey, mise waxaa jira rag iyaguna dulman oo intaa hadda gabdhuhu ay sheegeen, Doctoresa Nasriin iyo Doctorayso muxuu ahay Shukri ay sheegeen? Ma dumarka unbaa saas ugu dulman, mise waxaa jira dhibaatooyinka ay sheegeen labadooduba oo kale oo waxaa jira ragga iyaguna ay qabaan oo u baahan in dhakhtar laftigooda la siiyo 5 sano ah in lasoo kabo, 3 sano lasoo siiyo, kadib markaas qofkii caadiga ahaa ee mutualka ahaa ama caadiga ahaa dib ugu soo laabanaya? Soo dhowow, doctore.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Dhammaan waan salaamaya akhyaarta sida quruxda badan runtii uga qayb qaatay barnaamijka. Waa lii maqlaya codka, soo maahan?
Si fiican.
Waayahay. Su-aasha haddaan si toosa u galo, inkastoo aan jeclaa inaan waxyar ka hormarsiiyo intaanan su-aasha aanan gelin barnaamijkan horta oo guryaha dumay, dhibaatada ka dhalata iyo saameynteeda, sababaheeda iyo wax walba oo la xiriira, laba qaab baa looga hadli karaa. Qaab waa qaab cilmiyeysan, caqliyeysan. Markaasaan leeyahayna, dee waxaa jira waxyaabo badan oo research lagu sameeyey oo lasoo bandhigay, baxthi badanna la geliyey, la baaray oo niman khubara ay u fadhiisteen, xog badanna ay kasoo saareen. Marka taasi aqoon bay ku dhisan tahay, xogteedana waa xog sax ah. Mid labaad waxaa jirta caatifad ku dhisan, oo badanaa caatifadaasna waxay xoogga saareysaa keliya in la fiiriyo yaa u nugul barnaamijkan. Tusaale ahaan, guri baa dumay, gurigaas yaa u nugul inuu dhibaatadaas ay ku dhacdo? Waa dumarka iyo caruurta. In marka ayaga bahashoodii la sameeyo, ayaga hooshooda aad looga hadlo. Marka taasna waxay noqonaysaa dhanka caatifada ah. Marka labadaasi marka waxay u baahan tahay si cadaalad loo sameeyo in labada dhinac aan ka fiirino, aan dhahno bal dhanka cilmiyeysan iyo dhanka caqliyeysanba aan ka bilowno. Caatifada aan ka bilowno, laakiin cilmigiina aan ku darno oo muxuu cilmigii sheegayaa in la dhaho. Taasina waa jeclaan lahaa in meesha lagu soo daro. Haddaan ka gudbo su-aasha, haddaan aado su-aasha, waxay tahay dumarka keliya miyaa arrintan saameyneysaa oo dhowr sano ku qaadanaysaa inay soo kabsadaan, mise raggana way jirtaayo way saameysaa? Horta waxaa ogaataan rag iyo dumar labadooda waa bini aadan, labadoodana qalbi way leeyihiin, labadoodana isku xanuun bay dareemayaan. Oo mida markaasaan leeyahayna, raggu Haddii bulshada Soomaaliyeed aan nahay, waa sax, jabkeena waa qarsanaa, oo Soomaaliya keliya ma ahane, waxaa jirta wax la dhaho alrajul asharqi, ninka bariga ku nool. Bariga ku nool waxaa laga wadaa nimankan bari ku nool oo dhan, Carabahan oo dhan isku soo dar, Afrikaanta ku dar, intaasi waxaa weeye awood waxaa ku jirta yani arrujuli wax la dhaho, bulsho dhanka ragnimada u janjeerta. Taasi waa maxay? Raggu inaan cabsi cabsi aysan ku jirin, in aan la barin wax jixinjix ah, inaan la barin wax naxariis ah, oo wax walba oo dhibaataa soo wajahda in aysan u joojin, jabkoodana ay qarsadaan, waxoodoo dhanna aan la arkin. Marka taasi waxay keenaysaa marka qofka ninka ragga ah si kasta oo guriga uga dumo, si kasta uu dhaawac uga soo gaaro, si kasta uu wax u gaaraan, inuusan muujin. Taasaa waxay ka dhigaysaa marka in la arki waayo saameynta ragga ku dhacda. Taas haddaan ka gudbo, marka si toosa raggu way u saameysaa. Ragga qaar baa saameynta ay ku yeelato gurigaas ka dumay waxay keentaa in uu dib dambe uusan u guursan, oo totalyba guur oo dhanba meeshaas uu ku ilaawo, maadaama guurkii ugu horeeyey reerkii uu ugu jeclaa hadday ahayd, laga yaabo hanti badan inuu geliyey, laga yaabo caruur badan in meesha ay joogeen, laakiin khilaaf dhacay dartiisa reerkaas oo uga dumay. Khilaafka dhan kastuu noqon karaa, asiga dhankiisa noqon kartaa, gabadha dhankeeda noqon karaa, famil buu noqon karaa, dhan kastuu noqon karaa. Marka taas isagoo fiirinaya dhaawaca uga imaaday baa waxaa laga yaabaa in yani waxaa laga yaabaa meelo qaar uusan filayn inay uga imaato, marka kama soo kabsan karo. Marka ragga iyo dumarkana kasoo kabsashada markii la dhaho, dumarka ayaa ku fiican, waqti way qaadanayaan sax, laakiin ragga mar hadday jabaan, jabitaanka weliba qalbiga ku saabsan oo familka kasoo gala, ma soo kabsadaan inta noloshooda ah, ma soo kabsadaan dadka qaar weye. Qaar kale waxaa jira, yacni laba nooc bay u saameeyaan dadka oo ragga weliba. Mid nolosho dhan ka dhex baxa, guuroo dhan ka dhex baxa, reeroo dhan ka dhex baxa, waa ninkan hadda aan sheegay. Mid kale waxaa jira si negative ay u saameysaa, weliba si xun bay u saameysaa, waana kan daran oo hadda hadalka ugu badnaa labadii qof hadda iga horeeyay, Halgan iyo doctorasada kale, ay ka hadlayeen weye. Jugtii soo gaartay waxay isku bedeleysaa asagana inuu jug kale dadka gaarsiiyo, oo ninkii hadda reerkii ka burburay wuxuu noqonayaa nin bahal ah oo bini'aadanimada ka tegey oo wax naxariisa aan lahayn. Hadhowna wuxuu u diyaar garoobayaa inuu intaasoo reer kale uu dhiso, misena gacantiisa uu ku dumiyo, asagoo raba inuu ka gudbo tii hore, dhaawacii horey inuu ka gudbuu rabaa. Marka wuxuu raadinayaa reer buu dhisanayaa, wuxuu rabaa tii hore inuu ka dhex arko, kamana dhex arki karo. Wuu ka gudbayaa, wuu furayaa, mid kaluu guursanaya, wuu furayaa, mid kaluu guursanaya, wuu furayaa. Marka umana yani ninkaasoo kale mana heliyo de reerka hore oo kale, qof bini aadan qof kale lamida ma jiro. Tii hore iyo isagoo laga yaaba inay daacad u ahayd inuu kusoo aado kuwii dambe kuwa kulul inuu arko, isma keeni karaan. Marka waxaana garanayaa dad asxaabteeda ka mid oo wiilal dhalinyaro ah, weli aanan 30-ka gaarin, oo noocaas oo kale ah, waaba aqaanaaba. Marka dee ma dhihi karo qofkan wuu xun yahay, ma dhihi karo, sababtoo ah bilowgiisii horey waa aqaanay, haddana waa aqaanaa. Marka waxaan dhihi karaa jugtii gaartay oo traumadii ahayd baa waxay u saameysay si kale, si dadban oo aanan fahmi karin bay u saameysay. Hadhow ninkii xariga goostay. Marka 1000 gabdhoodna haddii loo keeno, ninkaas bil ma hayn karo, wuu furayaa haddana. Marka labadaas qodob baan kusoo koobayaa oo ragga labadaa nooc bay u saameysaa: nin hooshoo dhan ka dhex baxa oo dib dambe aan loogu soo hadal qaadin oo la dhihin reer iyo wax noocaas aanba la dhihin, lagu soo hadal qaadi karin, iyo nin noocaas noqdayoo asana marka ragga qaar aanan saameynna way iska jirtaayo meel dhexaad iska noqda, laakiin majority labadaasay u kala baxaan.
Aad baa mahadsantay. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay, doctore, labada dhinacba xaaladda noocaas ah way dareemaan, balse maadaama ragga la dhihi karo dee waa rag, la dhihi karo way ka adkeysi badan yihiin dumarka, ayaa waxay keentaa iyagoo dhaawacaas Iyo tiiraanyadaas iyo murugadaas iyo walwalkaas iyo qalbijabkaas dareemaya ayaysan haddana ay isku dayaan in aysan u dhutinin baan u fahmay. Taa marka waxay na tusaysaa in labaduba waa markaan ka hadlayna ragga iyo dumarkee, xaaladda furitaanku markuu dhaco way wada saamaysaa. Waayo cilmiyan marka la eego ma ku darayno dadka dee aan saxda ahayn, kuma darayno qofkan ujeedooyinka kale u guursaday, tusaale ahaan gabowga ka cararayay, lagu khasbay arooska oo kale ama guurka oo kale, ama qofkan uu nolosha la wadaagay lagu khasbay, duruufta gaarka ah ay wado, danaysiga gaarka ah wata kama hadlayno. Ee waxaan ka hadlaynaa sida normaliga ah, caadiga ah, dabiiciga ah, qofku markuu qof guursado, markii ay isguursadaan, inay isu guursadaan inay yihiin dad isjecel oo dadka kale iska doortay. Marka qofi qofuu jeclaa marka uu waayo, qalbiyan dhibaataa soo gaaraysa, dhibaataa soo gaaraysa. Marka dhibaatadii saamaynteedii iyo kakabashadeedii bay dadka ku kala duwanaadaan. Weliba iyadoo la dhihi kara xataa mararka qaarkood dumarka qaarkood ayaaba ka adkaysi badnaada ragga qaarkood, oo aad arkaysi ninkiyo nervous ah, ninkiyo reerkoodii ka go'ay, ninkiyo xataa laga yaabo cudwaani noqdo, uu dhaho xataa gabadhaa qof kastoo ay guursato waan dilayaa, oo qisooyinka qaar aan ka warhayno waaqiciga ah. Marka la dhihi karo mararka qaarkood iyaduna way dhacdaa in la helo dumar ka adkaysi badan ragga markii xaaladda noocan ah ay timaado, balse badankooda maadaama dumarku ay raqiiqaat alqalbi ay yihiin, abuuristooda dad naxariis badan, runtii qalbi nugul, dad naxariista aad garanaysaan ay yihiin, la dhihi karo way ka naxariis, maadaamay ka naxariis badan yihiin, way ka jilcisan yihiin, oo xaaladaha badankooda way uga nuglaanayaan in inta ugu badan, boqolkiiba inta ugu badan kiisaska muxuu ahaaye la arko ama lala kulmo ama la ogyahay ay yihiin dumarku kuwa ugu badan ee difeertadu ay gaarsiiso. Maadaama la dhihi karo waxaan u iili karnaa ama aan u garaabi karnaa inay dumarku kuwa u nugul in dhibaatooyinka noocaas ah ay ku dhibaatoobaan. Waxaan xasuustaa nin qoraa ah oo runtii magacaadu weyn leh, haddase magaciisa aan xasuusan, ayaa buuggiisa maalin aan akhrinayay ayaa wuxuu yidhi gabar baa waxay nolosheeda hamigeeda ugu weyn wuxuu ahaa laba waxyaalood. Midka koowaad wuxuu ahaa buu yidhi in ay guursato nin jecel. Midda labaadna waxay ahayd buu yidhi in ay wax dhasho oo carruur ay dhasho. Ilaahay wuxuu ku soo beegay nin qalbi ka kan haddana aana qayb ka noqonin gabadhii in ay ilmo dhasho. Xaaladdii markii la kulanto ninkii ay guursatay ilmana ay dhali weyday ayaa waxay is tiri maalin unbaa laga bixi doonaaye iska dulqaado. Xaaladda iyadoo la daala dhacaysa ayaa ninkii wuxuu la soo baxay hawl kale oo ah inuu noqdo mid cudwaani ah, kakanaantii ay u sii dheer tahay inuu gacanqaad iyo dil iyo tooja iyo tacaddi inuu gabadhii u geysto oo u garaaco. Maadaama marka hankeedii labadii han ee nolosha ay ku lahayd ay meesha ka baxday, oo ah inay nin jecel ay guursato, waayo dee ninka gabadha garaacaya, markii dad waalwaalan aanan ka hadlin, dad caadi aan ka hadlayno, dee nin gabadh uu jecel yahay garaacaya ma jiro. Marka maadaama uu gabadhii gacan u geystay, waxay gabadhii ogaatay oo xaqiiqsatay ninkani inuusan jeclayn. Maadaama marka ay xaqiiqsatay inuusan jeclayn, waxaa u soo baxday qodobkii labaad oo ah in ay ogaato haddana in uusan ninkani wixii ay jeclayd inay helaan in is ilmo dhasho. Labadii markay ka baxday ayaa haddana waxay u gudubtay qodob saddexaad oo ah ninkii inuu dhibaato haddana u sii geysto. Marka xaaladdii bay xamili weyday gabadhii, wow, way ku dhufatay. Markay ku dhufatay ayaa waxaa la geeyey isbitaallada dadka majaaniinta ah, dadka waalwaalan lagu daweeyo, lagu dabiibo. Markii la geeyey ayaa ninka buugga qoray ayaa isbitaalkii booqday. Madaxdii meesha ayuu u tegey, dadkii joogay isbitaalka. Markaas wuxuu ku yidhi waxaad iga warantaan kiisaskii ugu yaabka badnaa ee dadkan waalwaalan ee aad haysaan aad kala kulanteen. Ninkii wuxuu yidhi maxaad uga baahneed? Markaasuu yidhi, waxaan rabay walaalo inaan buug qoro, waxaan rabay qisooyinka noocaasa inaan ka warramo, dadka aan uga bixiyo waxyaalaha qarsoon, dulmiga qarsoon ee meelaha ku jira. Markaasuu yidhi soo fadhiisa. Marka xafiiskii buu keenay, wuxuu bilaabay sheekadii. Wuxuu yidhi gabar halkan joogta oo dadkan waalwaalan ka mid ah ayaan arrinkeeda la yaabay, dad kaloo dhan caadi bay la ahaayeen. Maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhani waxaa la ii sheegay inay nolosha ugu jecleed laba qodob oo ah inay guursato nin jecel, isla markaana carruur ay dhasho. Labadiiba way weydayo, way waalatay. Halkanaa la keenay buu yidhi. Markii la keenay buu yidhi baa mar kasta oo ay aragto, waa dhakhtarkii.
Markastoo ay aragta, buu yidhi, waxay tidhaahdaa, "Doctore, maxaa kugu dhacay? Maxaad iigu soo hambaliyeyn weyde?" Markaan dhaho, "Mar maxaan kugu soo hambalyeynana?" waxay igu tiraahdaa, buu yidhi, "Doctore, laguma sheegin miya inaan xalay ilmo dhalay? Laguma sheegin miya? Haddii hadda aan ka tago," buu yidhi, "oo haddana daqad kadib aan usoo laabto, sidii oo kale i leedahay. Aad bay u faraxsan tahay," buu yidhi. Waa qof aad farxad inta la sheego inta ugu badan muxuu ahaaye farxsan ama inta la qiyaasi karo. Wuxuu yidhi marka dhakhtarkii, haddii, buu yidhi, aan awood u yeelan lahaa, buu yidhi, gabadhan inaan caafimaadkeedii u soo celiyo, uma soo celiyeen. Ninkii buugga qoraya wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasu wuxuu yidhi, noloshii caadiga ahayd gabadhani wixii aysan ka helin ayaa noloshii majaaniinta dadka waalwaalan ayay ka heshay, oo ah inay heshay nin jecel, inay heshay saacad kasta inay ilmo dhalayso. Bimacnaa marka xaaladda noocaasa, akhyaari, waxaa qofka gaarsiinaya wax yar oo sahlan ma aha. Qiso kaloo dhacda ayadana waxay ahayd, Soomaalidu aragteenoo intaa way islaayaanoo way isdilaanoo waxaa weeye xaaladda ka dhalatana dadku dib uma eegaan. Gabar ayaa ninkii qabay ayaa waxaa loo dilay aana qabiil, waa Soomaaliya gudaheeda. Waad aragteenoo dadka Soomaalidu hadalka iskala boodaanoo xataa waxyaalaha ka dhalanaya iyo dhibaatada ka imanaysa kama fikiraan. Mid baa la soo oroday warkiiyo gabadhiyo gurigeeda iska fadhido, carruurteedii iska dhex jirta. Waxay ola timid warkii ay leedahay, "Naa, ninkaaga in la dilay ma ogid miyaa?" Gabadhii baraf bay noqotay, bartii bay ku waalatay, laakiin dadkii kama warhayaan. Waxaa dhacday gabadhii wow bay tiri. Marka maadaama wow ay tiri, dadkii ma aysan gabadhii qiimaynin, maadaama xaaladda noocaas ay la kulantay. War gabadhii waa sidee lama oran. Gabadhii ilmaheeda iska haysata markii la arkay, waxaa la yidhi, waaba iska caadiya, saas kor oga baxa. Gabadhii ileen maadaama ay waalatay, hoos waxay ka xariiqatay meeshan goobta ninkii ay jeclayd lagu dilay inay tahay goob iyada iyo ilmaheedu aysan ku noolaan karin. Waxay haysataa, baa layidhi, marka saddex ciyaalah. Midi markaasay dhashay, adigu 9 bilood, sanad iyo bar, adu naaskii nuujisaa. Midna waa kii ka weynaa, midna waa mid ka sii weyn. Waxay samaysay kii ay naaska nuujinaysay bay muxuu ahaay dhabarka soo saaratay, kii kalena gacantay soo qabsatay, kii saddexaadna waxay tiri, "Waryaana keen, waxaan idin geyn doonaa hooyo meel dadka aan lagu leynayna, ina keena." Midkii korka ay ku haysatay waa mid ay maamuli kartay, kii gacantay ku qabsatayna waa maamuli kartay, kii saddexaad waxay ku tiri marka, "Na keen." Isagoo yaaban buu cunugii soo raacay. Waa qiso dhab oo Soomaaliya ka dhacday. Waxaa dhacday kadib saddex ciyaalka ah inay soo kaxayso. Waxay keentay tog bay kor keentay ciyaalkii oo ay rabto kii ay xambaarsanayd iyo kii ay gacanta ku waday iyo kii saddexaad iyo iyadiiba inay meesha ku dhacaan. Waxayna aaminsan tahay togan inuu yahay meesha ay ku badbaadayaan oo ay ku fayqabayaan oo dhibaatadii ay la kulantay keentay inay waalato ay uga badbaadayso. Cunugii yaraa ee saddexaa wuxuu fahmay, saddexaad wuxuu fahmay hooyadood meesha ay u waddo meel caadi inaysan ahayn. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, meeshaan noo wadi waa toggii, ma togaad leedahay waa meel lagu badbaadiyo? Waryaa, anaa kaa ogeyna, keen," bay tiri. Cunugii wuu ka cararay. Marka way soo cayrsatay, aduu way gaari kari weyday. Kadib kii ay gacanta haysatay iyo kii dhabarka ay ku waday iyo iyadiiba toggii bay isku tuureen. Cunigii yaraa baa tuuladii tegey, kadibna xaaladii buu soo sheegay, waa la soo doonay, raadkii baa lasoo raacay. Aduu gabadhii in toggii jiinkeedii uu raadkeedii ku dhammaaday baa la ogaaday, laakiin wax dambe oo dhacay lama ogaan. Maalin kadib baa waxaa la ogaaday toggii baa soo caariyaa la yidhi, gabadhii oo ilmihii dhabarka ku sidata iyo kii kaloo isna muxuu ahay toggii ay soo qaadeen. Kadib baa waxaa odayaashii iyo cuqaashii baa dib u fadhiistay. Waxaa u soo baxday, baa la yidhi, in gabadhani waxa difeertada intaas la e gaarsiiyey ay tahay ninkeedii la dilay. Waxaan tusaalaha usoo qaadanaya, akhyaare, iyaduna difeertooyinkan ka dhalanaya dadku markii qof ay jecel yihiin waayaan. Qofkaas la waaynayan marka ma aha qof qofka laga dilay keliya ma aha, yaana saa u fahmin. Ee waxaa jira qof qof isagoo noloshii ku qanacsan, qofkii ku faraxsan, qofkii kale uu go'aansado qofkii inuu ka tago, kaasina ay dhacdo difeerto caafimaadoo noloshiisa uusan ka soo waaqsanin inay gaadho. Taa marka waxaan ka soo wadaa, labada dhinacba way jirtaa in xaaladaasi difeerto ay gaarsiiso, laakiin waxaa u badan baan dhihi karnaa, anagoona cilmiyan aan dee 100% aan dhihi karin waan akhriyay, laakiin aan aragnay intaan aragnay ay tahay in dumarku ay uga jilicsan yihiin ragga in xaaladda noocaasa ay u nuglaadaan, weliba markii ay timaado in hooyadaasi ilmaha ay dhashay. Waayo markii hooyadu keligeed ay tahay, Way iska celin kartaa, muxuu ahay, nolosha way iska celin kartaa. Laakiin markay ilmo jiidayso, markay shan ilmo jiidayso, markay toddoba ilmood jiidayso, markay sagaal ilmood jiidayso, waxaa ka adag duruuftii baa ka adag. Taasi marka waxay keenaysaa in noloshii ay ka adkaato, duruuftii ay ka adkaato, xaaladeedii oo dhan ay noqoto mid Ilaahay xaaladeeda ogyahay. Marka anoo soo koobaya kana xun inaan dheereeyey, xaaladii labadaba way saameysaa. Dhibaatadaas timaadana labada qofbu way ku iman kartaa. Sidoo kalena dhibaatada dhacaysa raggu keliya ma keenaane, dumarkuna way keenaan, laakiin waa loo kala badan yahay. Fariinta waa la fahmay baan rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Si fiican, maasha Allah, waa la fahmay.
Aad iyo aad. Marka waxaan u gudbaynaa dhifeertadaas ee ka dhalata qaab noocee ah bay caruurtaas, waxaan kasoo qaadaynaa inay caruur jiraan, marka gabadhani inay ilmihii dayacday.
Sadiiqow, intaada u gudbin, intaada u gudbin.
Aha, soo dhawo.
Intaada u gudbin. Horta adiga iyo Abo Ismaaciil iyo Abaaye Shukri intaba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan mawduuca uga qayb qaadateen. Laakiin wax yaraan rabaa insha Allah inaan mulaaxadeeyo. Waxay tahay yacni saameynta ka dhalanaysa ayaa si fiican loo tacliiqiyey. Horta saameyntu isku mid ma ahan, mana noqon karto. Maxaa yeelay dadku way kala nugul yihiin. Nuglaashahana waxaa keenaya dhowr sababood. Hooyada iyo aabuhu markay kala tagaan, jacayl hadduu horta jiray meesha labada qofood, inkastoo jacaylka inta badan la yiri lamaanuhu way kala badan yihiin oo isku mid kuma ahan, labadooduba way waayeen, qof walba lamaanihiisi wuu waayey. Qof kastaana wuxuu waayey sidoo kale mas-uuliyaddii meesha uu ka hayay ama magacii aabanimo iyo hooyanimo ma baabi'in, laakiin magacii zawj iyo zawjo meesha wuu ka baxay. Waxaa jira marka qodobka dhaqaalaha marka la yidhaahdo, inta badan wuxuu saameeyaa waa ragga. Maxaa yeelay raggu markay guri dhisaayaan dhaqaala uga baxo. Badanaana Soomaali haddaan nahay dad waxaan iska nahay yacni dabaqada hoose ee maxaa tira u badan. Marka ninkii waxaa laga yaabaaba inuu 30 sano ku guursado, intaas uu wuxuu ku aroosi lahaa bis uu aroorinayay. Marka si kastoo guurka uga xumaado oo nolosha ay ugu adkaato, waxaa laga yaabaa in uu is adkeeyo isagoo ka cararaya dhaqaalahaas yacni uusan hayno mar labaad uu ku guursado. Waana sababaha keeni doona markii kala tag yimaado dayaca ilmihiisa. Maxaa yeelay ilmaha waxa dayaca waa dhaqaale xumo. Inta badan ragga lacagta haysta ama hantida haysta, inkastoo dhaqanka Soomaaliyeed uu yacni dhaqan wax dayaca uu yahay, haddana ilmahooda ma dayacna, waa badan badanaa. Inta badan waxa dayacan waa ragga yacni aan gacanta buuran lahayn oo jeebkooda wax badan ku jirin, waayo caruurtooda waxa dayaca. Caruurta inay naceenna maahane dhaqaale xumadaa keenaysa. Marka horta saameynta dhaqaale raggay qaar gaar u tahay, midda rabitaanka iyo jacaylkii qoyska ka dhexeeyana wuu ka dhexeeya labada qofood. Laakiin waxaa jira ninkii tusaale ahaan hadduu dhaqaale haysto, jacaylna waa samaysan karaa, dhaqaalihiina waa kasoo kabtay, jacaylkiina waa kasoo kabtay. Marka gabadhii jacaylkiina kama soo kaban, dhaqaalna ayada hadda awleysaba shaqo kulahayn oo dhaqaale awlan iyada laga rabin. Marka maxaa imaanaysa? Hooyadii kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaa la fura iyadoo walac ah, uur yar leh, sanad calooshay ku siday, 2 sanana way nuujinaysa. Ilmaheedii markuu socod bartay waaba 3 sano kabacdi. Saddexdaas sana waxaa laga yaabaa ninkii in saddex caruur ay u dhalatay oo xaas kale iyo reer kala samaystay, noloshaas wuu ka baxay dabcan. Marka saameyn horta waxa ugu badan ay ku leedahay waa dumarka. Ragga way ku yeelataa, laakiin waa markay ama dhaqaalaha tahay ama noloshii uu inta samaystay ka burburta tahay. Saameynta kale ay ku leedahay waxay tahay gabadha markii lasoo furo ay garoob noqoto, dhaqankeena Soomaaliga cilad ayaa looga dhigaa. Waxaa la waa qof aan dhaqan lahayn oo xataa lasoo furay, waa naag garooba, waa yani waa la qiimo ridaa, inkastoo yani aysan sidaas ahayn. Ninkii waxaa laga yaabaa dee asaga ilmana ka daba ooyi maayaan, guur lasoo maray iyo waxaas isaga shaqadiisa ma aha. Waxaa laga yaabaa 10 naag inuu soo guursaday, hadday is ilmo usoo dhalan inuu iska inkiraba, uu yidhaha weligeyba ma soo guursan, wayse saameyn ku yeelan. Laakiin gabadhii dabcan ma inkiri karta hadday nin soo guursata, waa inay tiraa ninaan soo guursa. Hadday laba iyo saddex inkirta xataa oo aysan ilmo u dhalin, mid uun ma inkiri karto. Marka saameynta ugu badan xaqiiqatan cidda qabanaysa ama maxaa tira ka muuqanaysa waa gabadha. Laasim ninkana way ka muuqanaysaa, laakiin saameynta ugu badan waxay ku dhacaysaa waa qofka dumarka ah. Marka maxaa la rabaa? Waxa weeyaan waa in xalkii la raadiyo. Xalkii see loo helaa in la yidhaha ayaa muhiima maahane. Hadda cidda ay ku dhacaysa saameyntu waan ogaanay. Ku soco, Sadiiq.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan. Waa saa u sheegtay ustaada Nasriin, waa sidaa u sheegtay, waana sida cilmiyanka ah, waayo waa dee xaalad dhab ah oo jirto, cidina is inkiri karin. Waxaan u gudbaynaa marka saameynta ka dhalata. Ha ka soo qaadna in aabbihii uu asagu hawsha ka timid, saameyn intee la eg bay marka haddii ilmo ay jiraan ay xaaladaasi u saameysaa, maxaase ka dhasha? Waxaan ugu horreyn jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Samsam, iyadoo way cudur daaratay waxoogaa Waxay tiri barnaamijka unbaan dhegeyso ka noqonayaa. Waxaan siinayaa markaa Doctor Ismaaciil, soo dhawow. Doctor, ma nala socotaa?
Hal mar su-aasha waa kula socdaa, hal mar su-aasha ku celi.
Xaaladdaa dhacday, labadii waalid baa kala tegey, ilmahana jiray. Ilmahaas saamaynta xaaladdaas ay ku yeelanayso nooc may noqonaysaa?
Waayahay, wallaahi saameyn adag bay ku yeelanaysaa. Saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelanaysaa. Inta noloshoodana saameyn ka muuqata ayay ku yeelanaysaa, oo keliya ma ahan yaraantooda, koriinkooda keliya ma ahan, mustaqbalkooda xataa saameyn bay ku yeelanaysaa. Markaasaan ku leeyahayna, aniga waxayga waxaan rabaa in aan qaab cilmiyeysan aan ku saleeyo. Tusaale ahaan, caruurtii waxay la joogaan hooyadooda. Ninkiina dee magaaladiisu iska galay, ama ha biilo ama yuusan biilin. Xataa hadduu biilayo, oo dee hooyadii waxaa jira aysan iska celin karin ee samaynayso mar walba, oo dee qof walba oo dumarana ee ku abuuran. Waxaasna waxa weeye ninkii tegey inay wax ka sheegto waa wax iska caadi ah. Dee qof walba dhib loo geysto wuxuu samayn karaa weeye. Ilmihii marka aabbahoodii ayagoo laga yaaba inaysan weligooda arkin, markii maalin walba ay hooyadooda ka maqlayaan aabihiina saasuu ahaa, dhibkaasuu ii geystay, kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, markii ay maqlaan oo maalin walba xumaantaasi ay dhegeysanayaan, laba mid bay noqonaysaa. Midi waa horta aabbahoodii inuu u xumaado oo nin xun uu noqdo. Hadduu xun yahay oo sidiis u xun yahayna, waaba xumaantii way jirtaa. Hadduu xumaynna, horta xumaanta way ku dhacday oo aabbihii iyo ayagii saasay isku waayeen. Waa midda labaade, ilmahan mustaqbalkiisa dambe ee reer hadduu samaysto, gabar ha ahaato, ii sheegay wiil ha ahaado, wuxuu ka fikirayaa sida hooyadiisa ku dhacday. Ama ilmahan hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar tahayba, reerkaana qaar waxaa jira u fikirayo inuu asagana dhibka hooyadiisa ay soo martay haddii reer uu samaysto asna inuu marsiiyo. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay dadka qaar yacni siday u fikirayaan, hooyaday way soo martay soo maahan, dadka kalena ha maraan. Dad qaar u fikiraya waa arkay. Waana dee waa wax jug yaraanta kasoo bilaabatay. Kuwa qaar waxaa jira, siiba gabdhaha u badan, waana furiinka waxa ugu badan hadda uu u batay weeye. Gabadhan markay aragto hooyadeedii la furay oo dayacsan, markii maalin walba ay xaaladaha noocaasi ay aad u maqasho ama ay ula socoto, kadib markay reer samaysanayso, maskaxdeeda waxaa ku jirta ninkan maalin un waa kala tegi doontaan. Guurka ay gelaysa waxay ku gelaysaa ninkan waa kala tegi doontaan, sababtoo ah hooyadaa iyo aabbaha way kala tageen sooma, adigana dayacad baa lagugu soo koriyey. Haddaba u diyaar garow ninkan aad guursan doonta. Xataa haddii ay jeceshahay, ay isfahameen oo dad isla soo sheekaysta ay yihiin, gabadhan waxaa ku jirta difaac ah ninkan maalin uu kaa tegi doonaa. Nin ragaa laskuma haleyn karo, gaar ahaan nin Soomaaliyeed laskuma haleyn karo. Marka waxaa samaysaa laba mid dee: si kastoo aad ninkan ula dagaalami karto ula dagaalan, ama si kastoo aad xoole uga qaadan karto uga qaado, ama yacni iyadaa optionka iskale markaas. Laakiin guurka waxay kusoo galaysaa ninkan wuu kaa tegi doonaa. Ma fahanteen ma filaya. Marka xagee ka timaaday su-aasha? Waxa weeye, xagee ka timaaday? Waa yaraantii hooyadeeda wixii ay aragtay lagu sameeyey bay ka soo raacday. Laakiin cagsigeeda maxaa ah? Reerkan haddii si wanaagsan ay ku wada noolaayeen hooyadii aabihii, ubadkoodiina ay ku koriyeen jacayl iyo isla jir iyo wada sheekeysi iyo iska warhayn, hadhow waxaa soo baxaya ubad nadiif ah, aan cuqdadaysanayn, nolosha raba kuna faanaya baa soo baxaya. Reer waxay dhisanayaan rabitaan nolosha ah, aanan dagaal ku jirin, aanan cuqdad ku jirin, aanan ku jirin wax isqabqabsi, aanan aqoonba furniin. Laga yaabo xataa weligooda inaysan maqal, laga yaabo dee inay meelo kale ka maqleen, laakiin Gurigooda aysan ku maqlin. Marka horta mustaqbalka caruurtaas waa uu burburay. Yaraanta keliya hadda laga hadlayaa, laakiin waxaa ka sii daran yaraanta marka ay weynaadaan sida ay ula dhaqmi doonaan qofka nolosha la wadaaga. Marka intaasaan uga baxaya.
Waad mahadsan tahay, Dr. Ismaaciil. Ma dhihi karnaa marka taasi waxay hoos tegaysaa marka oo la rabaaba hooyadan iyo aabbahan raba inay guriga dhisaan in ay qodob muhiim ah marka horeba ay xisaabta ku darsadaan, islamarkaana ay runtii meel saaraan, kaasoo ah in gabadhu ay guursato ninkii mudnaa in ay marwo u noqoto, sidoo kalena wiilkuna uu guursado gabadhii istaahishay in ay marwada u noqoto, taasoo aad moodid hadda waxyaalaha keenay furitaankan tirada badan iyo cuqdadan iyo xaaladahan kulli wada jira, iyadoon laga fikirin in labadii qofi waan ku arkay iyo waan ku caashaqay la isku guursado, kadibna bil kadib, 2 bilood kadib, sanad kadib ay dhacdo in la kala tago, dhibaatooyinka hadda aan ka sheekeynaynana ay ka dhashaan. Ma dhihi karnaa marka mawduucaas kaasaa muhiim ah laftigiisa in priority laga dhigo, waxa ugu muhiimsan laga dhigo marka horeba?
Haa, waa dhihi karnaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxyaabahan waa wax qarsoon. Si kastoo labada qof ay u wada sheekaystaan ama nolosha ay uga wada hadlaan, wax ay banaanka soo dhigayaan ma ahan. Yacni gabadha hadday dhihi lahayd shuruudaha ay ku darsan lahayd, "Niyow, wax walbo aad u baahan tahay hadda igala hadal, anigana mid baan kaala hadlayaa oo ah barnaamijkan furniinka ah yuusana dhex imaan, waxa kale xumaan ah naga dhex dhacdo aan xalino, oo si kastoo aan wax ku xalin karno aan ku xalisano," haddii la dhihi lahaa waxyaabo badan baa hagaagi lahaa. Laakiin ninkii ragga ahaana dareen baa wada, gabadhiina iyadana wax walbaa wadi kara, ama dareen ha noqdo ama duruuf ha noqoto ama jaceylba ha noqdo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aan la taabanin. Lagama hadlo familka, lagama hadlo backgroundka oo gadaal reerka sida ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Hadda waxaa aad u soo batay maqayna aragtee wax la dhaho red flags. Red flagskan waxaan malaynaya doctorisadii markii hore hadalka bilowday oo halgan inay ugu qorantaa filaya baa hadalkaas ka dhawaajisay oo ahayd in garoobada wax laga sheego oo xumaan la dul saaro. Arrintaas tiim dhan baa u soo baxay oo jiilkan hadda cusub ah ka wacyigeliya inaan garoobo dhan loo dhowaan, xataa caruurtooda aan la taaban. Marka kuwaasi yani ani hadalkayga ma ahan inaan kuwa dhiirigelinayo, laakiin waxay ku salaynayaan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxay ku salaynayaan waxaan waa wax ku soo cod baa igu soo laabanaya umalaynaya.
Haa, waa xiray.
Marka Okay. Hadalkaygu wuxuu ahaa waxay ku salaynayaan maadaama wixii ay isku wada xiran yihiin, markii hore ahayd in laga wada hadlo, markii labadan qof ay isla sheekaysanayeen waxay ahayd inay ka wada hadlaan oo ay dhahaan, "Bal adiga familkaaga sidee weeye? Hooyada iyo aabbaha sidee isku yihiin? Anigana hooyada iyo aabbahay sidaas isku yihiin." Kadib dee wacyigaas bulshada marka ay haystaan waa laga gudbi karaa tan mustaqbalka soo socoto. Laakiin annaga tii horeyna war uma hayno, ta mustaqbalna kama war hayno, oo mustaqbalka waxaan ku soo afjarnaaba Ilaah hana gaarsiiyo. Ma garateen? Keliya waxaa noo daran marka xilliga hadda la joogo ma is rabnaa haa nagu kala wad.
Si fiican.
Marka hawsheena saasaan ku dhamaysano, halkaasaa uga baxay.
Aad iyo aad. Marka maxaa diidaya Ustaada Nasriin in dadku ay habka intay u fikiraan, ilaa maanta aqoon yari maanta ma jirto, wacyi bisil maanta lama waayin, waa caalamka oo dhan waa isku furan yahay, in gabadhu ay ka fikirto ninkan hadhow ay dhihi doonto waa qawsaar iyo waa muxuu ahaayey, waa nin muxuu ahaayey ilmihiisi dayacay, waa nin anigii dayacay ama aan ii qalmin, inta aysan oran inay marka hore ka sii fikirto, war waa kuma ninka anu aan nolosha la wadaagay ilmaha aan u dhalayo, miyaysan muhiim ahayn?
Horta Sadiiqow, guurka horta calaf waaye, waana qoraal Rabbi subxaana watacaala. Inkastoo yacni qofka uu istikhyaar oo maxaa tirahday oo kooban uu leeyahay, sida geeridoo kale waa guurku. Taa marka halkaa uga gudbo.
Horta in sharci lagu heshiiyo, hooyadaasay noqonaysaa, aabahaasay noqonaysaa, see aabahay hooyada u noqonaysaa, see anigu kuwaaga u noqonaya, maxaa mustaqbalka waxaa ka wanaagsan horta in la barto, in cilmi ahaan loo garanayo. Gabadhu hadday garanaysa xaquuqda ninkeedu ku leeyahay oo sharcigu u saaray, midda iyadu ay leedahay, tan caruurteedu ku leeyihiin, midda deriska, midda hooyada, midda aabaha, hadday garanayso uma baahna in qodobo la kala qorto. Wamaca daalika haddii qodobo la kala qorto xataa ma shaqayn doonaan hadhowti. Maxaa yeelay qofku markuu musharax yahay waa musharax, markuu miiska maxaanta kursiga xukunka ku fariistana waxa weeyaan waa shaqaale. Shaqaaluhuna mar walba waxa weeye siduu awal loo soo tarbiyeyey ayuu ku dhaqmaa. Qof weligaa ma aragtay yacni xil u tartamaayo dhahay aniga dadkaan dhici doonaa, corruptionistan aan noqon doonaa, qof waxa waaye dadka laaluushka qaataa noqon doonaa, mid qabiilkiisa bis wax siiyaa noqon doonaa? Weligaa ma aragta? Waa maya. Mid kastaa wuxuu leeyahay anigaa ummadda u shaqaynaya. Ninku markuu marka gabar guursanay muxuu leeyahay? Naftayda anaa kaa jecel, sida aan nafteyda u daryeelan taada u daryeeli doonaa. Iyaduna maxay leedahay? Hooyadaa waa hooyaday, aabaha waa aabahay. Noloshaas marka wax la dhageysta ma ahan, waa nolol miiska lagu soo fuulo, waayo kursiga lagu soo fuulo. Laakiin sida saxdaa waxay tahay markii la leeyahay si loo ilaaliyo burburka qoyska waa in la sameeya. Haddii la dhaho, haddii la dhahayo, waa in la yidhaahdo labadan qofood ha u tababartaan horta guurka, nolosha guurka ha u soo tababartaan. Ninku caqabadaha guurka ha soo akhriyo, waxyaabaha furiinka keena ha soo barto, waxyaabaha guriga ku qurux badnaadan ha soo akhriyo, caruurta maxaa lagu see loo tarbiyeeyaa, xaaska sidee u noqonaysaa yani boqorad adiga maxaa tirahda warkaaga kaliya maqashoon cid kala dhegeysa sidee ku noqon kartaa. Qofkan waa inuu sharci ahaan horta u yaqaano shaygan oo u tababaran yahay. Waxaa laga yaabaa caawa haddii xaaskiisu caawa dhan qaylinayso ay ku buuqayso inaysan wax yaroo saameyna ku yeelan. Maxaa yeele wuxuu u tababaran yahay marka xaasku xanaaqsantaha sida loo dejiyo. Iyadu waxay u tababaran tahay ninkii xanaaqsan markuu usoo galo oo xitaa warqadii furiinka iyo qalinkii gacanta ku wato rabo inuu u qoro, siday u deji lahayd hadday taqaano way samaynaysaa. Laakiin qodobadii la qortay 20 sano ka hor ma shaqaynayaan xaqiiqatan. Aniga aragtidayda waa taas. Midda labaad waxay tahay, annaga waxaan leenahay dhaqan 1000 sano naga weyn. Walaalkii haddaad wuxuu ka dhawaajiyey gabadha iyadoo difaac ku jirta imaanaysa. Xaqiiqatan horta qofku qofka uu jecel yahay markuu soo raacayo inuu isagoo difaac ku jira yimaado maxaa keenaya? Waan ognahay jacaylku ma ahan qofku wax isagoo uu yani uu iska doortay ma aha. Jacaylku waa shay aan doorasho ku imaanin oo iska yimaada. Markuu yimaad kadib na waxaad ku qasbantahay inaad u hoggaansanto qofka marka aad soo jeclaatay ee noloshaada u hoggaansantay. Qodobkaas Sadiiq iyo waxaan isku darayaa abawaha kale qodobkiisa waa isku daraya Ismaaciil, kala reebi maayo. Waxaan isku daray waxay tahay laba meel iska quseeyaan. Sadiiq wuxuu yidhi gabadhu inay yacni doorato ninka u qalmay. Walaalkeena wuxuu yidhi yacni inay waa sidoo kale qodob ah. Sadiiqow, gabadhu ninka u qalmay maba dooran karto. Qofku qofka uu jeclaado ilaa uu xumaantiisa arko ma fahmo inuu yahay qofkii u qalmay. Wuxuu u haystaa inuu yahay qofkii u qalmay. Walaalkeena wuxuu yidhi gabadhu iyadoo difaac ku jirta imaanaysaa. Difaaca maxaa keenaya? Qof aad jeceshahay inaad difaac uga jirto maxaa keenaya? Taa waxaan kaa leeyahay, qofku markuu dagaal u socdo, qofku markuu dagaal u socdo difaac u samaystaa. Dagaalkaas asagoo aaminsan inuu kusoo guuleysto.
Codka waxaa ka yara go'ay. Waxaan rajeynayaa waa khadka. Waa sii ambaqaadaynaa anoo siinaya Doctoresa Shukri, anoo siinaya qodobkaas ma dhihi karnaa anoo kasii duulayna hadalkaas, waxaa muhiim ah in dadka isguursanaya ay ka fikiraan oo in badan ay runtii ka fiirsadaan qofka ay nolosha la wadaagayaan, si waxyaalaha dhacaya maanta iyo dhibaatooyinkaas iyo waxyaalahaas ee dhacaya inay kasii gaashaataan. Taasoo aan dhihi karno tusaale, miyaysan muhiim ahayn gabadhu meesha ay ninka hoos fadhiisan lahayd oo ay u hoos fadhiisan lahayd financially, bimacnaa dhaqaale ahaan? Waayo ninka waxyaalaha Allah subxana watacaala qawaamada uu u siiyey markii aan ka hadlayno arrimaha qoyska oo kale, waa inuu mas-uul ka yahay gabadhan uu mas-uuliyaddeeda la wareegay iyo wixii iyada iyo isaga ka askunma oo owlaad ah, nafaqadoodii, noloshoodii iyo mas-uuliyaadkoodii. Mas-uuliyaadka iyo xaaladaas oo dhanna waxaa lagu hagaa oo lagu agaasimaa waa dhaqaale. Marka in case ay dhacdo ninkani gabadhani ninkii ay jeclaatay ee suuraddii ay sawiranaysay aanan noqonin, balse ay dhacdo inay jeclaato, ay marwo u noqoto, haddii ay dhacdo kadibna ay u soo baxdo ninkani noocii ay rabtay inuusan ahayn, miyaysan gaashaan u noqon karin inay inta aysan guursanin ka horba Inay iyadu dhaqaale ahaan isugu filaato oo qof iyadu dhaqaalaheeda haysata, muxuu ahay, wax soo saaran karta, shaqaysata oo isku filan ay noqoto, in case ay dhacdo, lacala ay dhacdo in ninkani uu ku xumaado oo ilmahan uu ku dayaco, inaysan u daba fadhiisan in ay isaga ka sugto ilmahan wixii lagu noloshooda lagu hagi lahaa. Taa marka miyaysan muhiim noqon karin?
Sidiiqo, horta laba wax bay kala yihiin doorashada. Doorashada haddaan ku horeeyo, guurka waa qadar waana doorasho. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabiyad baa u timaaday in ay kala tashatay rabtay. Niman bay u sheegtay, waxay tiri nimankaas baa macnihii guur iga dalbaday. Wuu u cileeyey, wuxuu yiri ha guursanin saxaabigaas, ninkaas waa bakhayl, ninkaas ushu qarqarkiisa kama degto. Yacni guurku ka fiirsasho dheer buu u baahan yahay. Markaa u hadlayno yacni like dee dad diin iyo maadiba garanaya, guurku ka fiirsasho u baahan yahay waana calaf. Balse dee Ilaahay qofku waxa uu ka fiirsado, Ilaahay la yacni tawakalsado oo Rabbi yacni uu maaragtay uu xaggiisa ku istikhaareysto, wax badan way u hagaagayaan. Taasaan ka leeyahay. Qof gabadha inay financially isugu filnaatana gabdho badan hadda way sameeyaan, laakiinse horta nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Gabdho badan waxa guurkii dhaafiyey say u lahaayeen yacni financially independence aan noqono oo naag oo maaragtay dhaqaalaheeda iyo incomekeeda iyadu gooni ule, nolosheeda xor u ah aan noqdo, aan gaaro heerkaas. Waa la taraaraxday, 40 bay ku dhowaadeen, 37 sanay gaareen, late waaye. Laakiin at least hadday laba ilmood oo fiican oo caafimaad qaba oo maaragtay ii sheegeen ay dhasho, alxamdulilah. Dhibaatada kaloo jirta waxa waaye financially horta qofka Ilaahay baa waxa uu cunayo qoray, laakiinse dhibta qoyska soo wajahdaayey dhaqaaluhu, waxaan oran karaa anigu qof ahaantayda, dhaqaaluhu waa waxa ugu yar dhibta ilmaha soo wajahda. Ilmahan uu aabbihi hooyo u baahan yahay jacayl iyo xubbi iyo xanaan buu u baahan yahay, tarbiyad buu u baahan yahay, yacni wuxuu u baahan yahay duuq marna uu dhadhamiyo sonkor, marna uu dhadhamiyo milix, mar uu yacni dareemo awood inay gurigan ka jirto, awoodda aabihiis uu dareemo jacayl inuu gurigan ka jiro oo kii hooyada ah oo xubbigii iyo xanaankii iyo waalidkiisi uu yacni dee waa uu dangiigsanayaa qofkaasi, yacni si wanaagsan buu ilmahaasi u korayaa. Marka dhaqaale ahaan hal caqabad oo caqabado badan oo gabdhaha gabadha haystay markii ay kala tagaan ninka uunbay gabadhaasi ka gudbaysaa, oo waxay ka fiican tahay gabadhii aan dhaqaalana haysan, ilmihiina banaanka loo dhigay. Yacni gabadhaas il iyo jaanisyadii opportunity-ga ay ku shaqaysan karto aan arki karin, gabadhaas bay ka fiican tahay oo ka rajo fiican tahay oo ka opportunity fiican tahay. Ma ahane dhaqaaluhu aad buu u yaryahay waxa faamilku uga baahan yihiin. Faamilku waxay u baahan yihiin isku duubnaan, isku tiirsanaan, yacni maaragtay wadajir. Waxaasoo dhan baa waxay ka qaalisan yihiin dhaqaalaha. Marka ikhtiyaarkuna waa wax jira, wax walba amar kastana ha loo istikhaaraysto. Istikhaaraduna waa wax jirta. Gabar walba hadday istikhaaraysto ama wiil walba istikhaaraysto, wallaahi wax badan baa maaragtay isbedelaya ama wax badan baa fiicnaanaya. Labadaasba intaasaan ka leeyahay, Sidiiqa, waana mahadsan tahay.
Doctor Ustaada Nasriin baa codku khadku ka go'ay iyadoo hadalka wada. Waxaanse ku darnay gabadhu maadaama ragga alrijaalu qawaamuun, waxyaalihii xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yiri ay qayb ka tahay inuu mas-uul ka yahay reerkan oo gabadhu ay kow ka tahay, in ay ka mid tahay inuu nafaqaadkii gabadha marwada u ah iyo caruurta Ilaahay uu ka siiyo uu mas-uul ka noqdo, taana ay base u tahay nafaqadaasi inuu yahay qofkii laga rabay isaga.
Marka ay dhacdo marka labadan qofi inay isfahmi waayaan, labada dhinacba kuu doonaha ka yimaadee, kadibna ay dhacdo inay kala tagaan, waxa ugu badan ee xaqiiqda ah maanta ee Soomaalida ka dhex jira, caalamka kale shuruuc baa runtii hagta, oo ninku si kastoo qowsaar uu noqdo, si kastoo daalim uu noqdo, sharcigiibaa qabanaya. Wixii asagu marka uu farsamaysto khiyaano iyo dulmi iyo qarsoodi uu ku sameeyo, iyadu waa baab gaara, laakiin dalkii, dowladdii iyo shuruucdii baa u taagan gabadhii inay difaacdo, heerkuu doonaba ha la ekaadee. Laakiin markii Soomaaliya aan nimaano ama Soomaalida aan ka hadalno, dalka gudihiisa aan ka hadalno, gabadhu dulmanay noqonaysaa. Waxayna dulmane ugu noqonaysaa in ilmihii iyadu aysan kafaalo qaadi karin. Waana sababta loo yiri ninku wuxuu leeyahay qasab ilmahayga iigu soo wareeji, haddii kale ilmaha kugu biili mayo. Haddii marka bointiga ah gabadhani iyadu ay awood u yeelan lahayd ilmaheeda inay biilato, laguma gumaysteen ama laguma cadaadiyeen ama pressure laguma saareen in gorgortan ay u gasho ilmaheeda in ay bixiso iyo inay haysato awgeed in laga bixinayo noloshii ilmahan ay ku noolaan lahaayeen. Haddii marka ay dhacdo gabadhani inay iyadu nolosheedii kafaalo qaadi karto oo qof iyadoo hanti haysata ay tahay, whatever gabadhaasi ay lacagta ku haysato, ama ha shaqaysato ama meel kale ha ka keento oo dee si wanaagsan ah, ma timaadeen soo ma aha in ninkani uu ku gumaysto ilmahaas inuu u bilayo awgeed inuu ilmaha kala wareegayo wax la mid ah? Ma dhihi karnaa?
Waa si fiican Ugaas, si fiican waad si raganimona waad u hadlaysaa, Ilaahina kaa jirsiiyaan kula. Horta inaad marka hore waxa la yidhi ragguna waa arrinkeen, dumarkuna waa aqbalkeen, ma ogta? Haddii arrinka la isu keenayo dumarkuna aqbalkeeda qaadanayo, wax xumaanaya ma jeedo taas ka soo gudubkeeda. Horta walaalo si fiican baad u hadashay. Run ahaantii markaan run isu sheegno, hooyoon baa ciilan, hooyoon baa dhiban. Dee rag waa geed sare, waa walaal intuu dhal u dhaafayaa. Xumaanta dumarka baa ka yimaado.
Sadiiqow, haddii jawaabtaada intaan u gudbina, insha Allah mawduucaygii meeshu iga go-aan wax yar dhamaystiro. Wuxuu yidhi walaalkay, yacni dumarku iyagoo waxay soo gelayaan oo nolosha difaac ku jira. Horta waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, waxaa la qofkii gurigiisa kaa soo rag dhahda, qofkii guri uusan lahayn kaa soo rag rooni dheh. Qofku inuu u diyaar garoobo nolol uusan isagu mas-uul ka ahayn, dareen uu qabo adiga mas-uuliyad daradaada darteed, horta taasaa rakarooni ah. Qofkii iyadoo dumara oo aan soo shaqaysanin, oon hanti haysanin, oo yacni aan $1 guriga aabaheeda hooyadeed kala imaanin, in ay usii diyaar garowdo mustaqbalka dayaca caruurteeda ku imaanaya cabsi ay ka qabto daraaddeed, oy ama lacag uga aruursta ninkeedii, ama ay waxyaabo hoose hoose ganacsi samaysato, ama yacni say ku keeni kartaba ay wax ku keento. Horta taas rakarooniyaan dhihi karnaa moogiye, ma dhihi karno yacni dhibaato familka burburinaysa ma dhihi karno. Waana Soomaali waxay heerkan kusoo gaarta maanta. Burburkii dowladda laga bilaabo ilaa hadda guryaheena waxay ku dhisan yihiin waa hooyo, mid yaanyo gada, mid cid dhar u dhaqda, mid reer u shaqaysa, gurigeedana maxaa tirahday ka shaqaysa. Aniga gabadha ii shaqaysaa toddoba caruur ay haysataa, ninkeedana wuu taagan yahay, waa boqol afarta xubnood u dhammaystiran yihiin, lixda lixaad u dhammaystiran yihiin. Taasi marka mas-uuliyad darro ragga xaggeeda ka timid weeyaane, ma ahan mas-uuliyad darro hooyada ka timid. Maxaa yeelay hadday og tahay inta la qabana inay tahay boqorad, haddii la furana ay leedahay biil iyo meher iyo mutco wuxuu sharcigu ku sheego, yacni sagootin ah, guri ay degta ay leedahay, ilmaheeda lagu beelayo, xitaa kuma fakarteen hooyo inay ilmaheeda nin kale u keento, kumaysa fakarteen. Nabigana alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada waxyaaba dadka soo gelaya oo micigayga noqonaya waxaa ka mid ah haweeney afar caruura u dhasha ninkeedii oo uu ka dhintay, kadibna aan nin kala guursan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu janno ugu bishaaray maxaa keenaya? Dhibaatada ka imaanaysa guurka labaad waaye, ama dayaca caruurtaas aabala-aanta u geysanayso. Marka taas waxay ka turjumaysaa hooyadu keligeed ilmaheedu kuma ag dayacmayaan, laakiin markii nolosheeda qof kale kusoo biiro oo mas-uuliyad kale ay qaado, oo laga yaabo qofkii shalay ay kasoo tagto ama ka geeriyoodo qof ka daran oo maxaa ka adadag ay u gasho, ilmihii inay ilowdaa imaanayso. In waxaaba laga yaaba ilmihiiba aan iyo ayadiiba yacni isku wada la mariyo, oo ayadii iyo ilmihii isku si xuquuqdooda loogu tunto. Marka qodobka ah in gabadhu ay guriga cabsi ku timaado, dhaqanka Soomaaliga ayaa sameeyey. Dhaqankaasna waxaa dhiirigeliyay culummada iyo maxaa tiraa maamulka iyo dariska iyo qaraabada iyo ehelka, cid walba ayaa dhiirigelisa inay hooyada Soomaaliyeed carruurteeda ku dayacanto. Marka qofku markuu dagaal u baxaayo oo uu rabo inuu la soo dagaalamo dad ka tabar yar xitee, wuxuu diyaarsadaa daawo ayuu hore u qaataa, dhiig joojin oo hore u qaataa. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay cadowgu si kastuu kaaga yaryahay wuu ku dhaawici karaa. Gabadhii marka annaga daawaan rabnaa. Marka hadda ujeedkeenu ma ahan sidee reeraha loo badbaadiya, Maxaa yeelay badbaadada waxaan soo sheegnay inay
Daawada aan kaa dhexgale, daawadaas miyaysan noqon karin gabadhani inay usii diyaar garowdo nolosheeda ayadoo inay kaafiso haddii ninkan uu xumaado?
Sax, laakiin gabadha nolosha ma kaafi karto. Nolosha hal qof ma kaafin karo. Waa adigu waa shafshafayn ma la dhahaa.
Inaad qalay yar maygudayn.
Daawo waaye ku meel gaar ah, waa daawo ku meel gaar ah, laakiin hooyadu ma buuxi karto booskii aabe iyo hooyo. Maamulka marka jira waqtiga markaas, ama culimo ha ahaado, ama caama ha ahaado, ama dimuqraadi ha ahaado, ama diini ha ahaado, ayaa anagu waxaan rabnaa inaan ka helna xal ah. Dadkan dad nool waaye, waa bulshadan waxay ku tiirsaneed, waa meeshii dhan oo maxaa tirahda ummadda ka tarmaysay. Maxaa xal loo haayaa? In inta reerkii la bilaabo 20 sano markuu jiro oo burburo, meeshaas ilmihii ku basbeelaan ee derbiye jiif iyo alkoleyste iyo mid dad ummadda u qabo oo ummadda dila oo ummadda laaya oo maxaa tirahda kusii fakara berri hooyadiis inuu u aaro oo gabadha uu guursan doono sidaa u silciyo oo iyadu ninka guursan doono ay sidaa u silciso. Yacni dad ku fakara miya annaga aan ummadda uga tegaynaa? Mase waa in xal la keeno oo xal la helo oo dadkii yacni la yidhaahdo haddii gabadhii ninkii uu ku xumaaday ama gabadhii ay ninkii ku xumaatay, abuurka meesha jooga yaa u maqan? Ileen markaad beer inta koomba digira ku abuurato, waxaad ka sugaysaa waa kiis digira ama ka badan. Kiiskii digiraha ayaa u maqan. Maamulku waa inuu marka shuruucda caalamiga ah lagu daro oo maxaa tirahday ka shaqeyda maxkamadaha, waa in lagu daro sharciga qoyska. Way jiraan kolley maxaa tirahday dad arrimaha qoyska, laakiin arrimahaas qoyska oo dadkaas ay u xil saareen anuu ma garanayo meesha ay carruurta ku aada iyo hooyada xaquuqdeeda. Qoyska isguursiga miyaa laga wadaa? Ma ogi. Ma isfurindaa laga wadaa? Ma ogi. Biilka maa laga wadaa? Ma ogi. Gabadhii kolley inta maxkamad tagto ma dhihi karto ilmaheygiyaa laga qaata. Hadda maalin dhaweed waad arkayseen Cabdicasiis Riyele, wiilka Alla khayr Allaha siiyo ee dadka baafiya. Gabar waxaa u timid hooyadeedii aabaheed, dabcan hooyadeed ay tuurtay, sababtay u tuurtay Ilaahay baa garanaya. Cid baa soo korsatay. Ninkii ka soo qaaday meesha siday sheegtay wuu dhintay. Hadduu dhintay, familkii waxay u sheegeen inaysan dhalin oo odagaas uu u keenay. Si walba ha ahaato, odagaasu inuu dhalay oo xaas kale uu qarinaya ka dhalayna way noqon kartaa, inuu meel ka soo qaadan waa noqon kartaa. Ciddii intaas la ekaysa way ku mahadsan yihiin, way usoo dadaaleen, way ahayd inay sii dhammaystirtaan. Maxaa yeele hadda maanta iyadu uma baahna, iyagaa u baahan. Waa qof weyn, reeray samaysta, way aroosta. Maalintii arooskeeda ayaa waxaa loo sheegay inaysan reerkaana dhalin. Xaqiiqatan qof kaa naxaayo maalinta farxadaada inuu ku dhaho waxaa tahay garac oo qof jid laga soo qaadaa tahay, way adag tahay. Wayba ku dhacdayba, way guursatay, nin bay guursatay. Ninkii jeclaaday ee kala soo dhex baxay dumarkoo dhan, way isku dhaceen, way kala tageen. Wuxuuna ku furay yacni aaba malihid ha ku furay, ilmaheedii uu ka qaatay. Ilmaheedii markii laga qaatay, aabaheed aaba ma haysato oo hooyo ma haysato oo walaal ma haysato. Sharciga ama maxkamadda ayaa ehel ay biday. Maxkamaddii markay tagtay, ninkii maxkamadda jooga wuxuu dhahay, tiri, ehelba malihida, yaa kuu soo baxay? Ilmaha aad rabtay yaa kuu haynayo? Meeshii la dhihi lahaa ilmaheedii ayadaba annagaa kafaalo qaadayna. Marka annaga horta maxaa nahay? Bini aadan manihin mee? Soomaali haddaan nahay, adduunka wax aan sharci lahayn mal. Xayawaanku xataa sharciyay leeyihiin, sida iyo dadka oo ku takhasusay cilmiga xayawaanaadka ay ka sheekeeyaan. Quraanjadu waa aragteen, markay iska hor imaanayso way is salaantaa, isma dhaafto, sharciyay leedahay. Annaga bini aadan dhan oo samaysan oo Ilaahay sameeyey miyaanan ahayn? Maxaa diidaya meeshii dhan ee manbaca noo ahayd een kasoo duulayna ee ummaddu ay ka bilaabanaysay inay sharci yeelato, haddii maanta dhibaata soo gaarto ay xuquuqdeeda ku hesho? Maxaa diidaya? Waa midaas qodobka raba in maxaa tirahda aan ka doodno insha Allah. Dadkana dhegeysanayo ee maxaa tirahday 14-ka 16-ka kun ahna, waxaan ka codsanaynaa, lacag idinkama rabno, wax kalena idinkama rabno, in aad barnaamijka yacni meel fog gaarsiisaan oo aad followna soo dhahdaan oo aadna soo dhaweysaan. Followdiina annaga waxay noo tahay dadka aan codkooda ku hadlayno inuu codkeenu gaaro, oo hooyo badan oo maxaa tira ilmaheedii ama laga qaatay ama in laga qaato lagu talamo oo codkeenu gaaro. Waxaa kaloon ugu bishaaraynaya dadka i dhegeysanaya codkayga caawa maqlaayo, aniga barnaamijkan wuxuu igu dhashay 2 sano ka hor. Labadaas sano waa la aamusnaay, maxaa yeelay anigaaba cabsanayaba inaan ka hadlo. Waa ka cabs, anaaba ka baqayba. Maxaan uga baqay? Dadka waxa weeyaan mar ibnu bay'ati oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku bay'ada uu la joogo ama uu ku dhex jiro ayuu u egyahay. Bay'adii ayaaba weerar inay igu soo qaadaan ka baqa. Maxaa yeelay gabadha waxay ku leedahay markii la furo ninka ilmihiisa, kelimad ay adeegsanaysa ayaaba qaatilad ah, kelimad dadka disha ayada ah, kelimaday isku dishay, isku dhaawacda iyadaa isduqaysa. Maqli jirtay iyagaada dumarkii Soomaaliya isduqaynaya. Marka inaan ka hadlo 2 sano igu qaadatay, haddana ma joojin doono insha Allah, Ilahay doo idmo subxaana wa tacaala. Idinka marka waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan garbihii aan ku duuli lahayn ee codkeena meel dheer gaarsii lahaa, ee hooyo walba iyo maxaa tahay ilmo walba oo dayacan oo rafaadsan si aan codkeena ugu hiilino, ilaa aan galno sharciga maxkamadda yaalla, aan u dhacno oo sharciga lagu soo daro ilma inaan hooyadood laga qaadi karin. Ilaa meeshaas aan gaarno, waxaan idinka rabnaa inaad nala socotaan.
Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaada Nasriin. Runtii barnaamijku aad buu u ballaaran yahay, hal habeenna kuma soo koobi karno. Mar kastoo aan sii qayqaybinana bointiyo qarsoon ayaa soo baxaya. Meesha ciwaanka uu ka ahaa dulmanaha qarsoon ayaa iyadana waxay caddayn u tahay in waxyaalo badan oo qarsoon oo bulshada ka qarsoona ay soo baxayso. Aad baadna u mahadsan tahay runtii. Bointiga marka la rabo in markastaba lagu baraarugaa wuxuu yahay ciddan dulman ee nooc kasta ah, ragga ha ahaadaan, dumarka ha ahaadaan, carruurta ha ahaadaan, in horta inuu jiro dulmigii la ogaado, kadibna la ogaado ciddan ciddii dulmisay, marka saddexaadna loo gudbo war maxaa xal u ah. Waxaan jeclahay marka inaan siiyo Asmaa walaaladoo naga raaliya. Waxaan siinayaa Doctor Ismaaciil baan siinayaa.
Aadan.
Waxoogaa inuu mashquulsan yahaan rajeynaya. Waxaan siinayaa Doctor Isa Shukri, soo dhawow. Iyaduna busy weeye. Okay, aan u gudba marka.
Maya, Caadi weeye.
Malaynayaa Ismaaciil.
Aniga caadi baa ahay. Xogaa su-aasha keliya aan rabay inaa igu celisid.
Su-aasha waxay tahay bointiyada tirada badan ee Ustaada Nasriin ay taabatay kulligooda wax wada jira. Waxa aan uga hadlaynana waxay tahay kow, horta dhibaatadan jirta ee qarsoon horta in la ogaado, marka labaad dhibkan cidda geysanaysa la ogaado, marka saddexaadna xal loo helo. Xalkaasi marka jihooyin badan buu noqon karaa: mid dowladeed buu noqon karaa, mid hay-adeed buu noqon karaa, mid wuxuu noqon karaa xuquuqul insaan, wuxuu noqon karaa mid bulsho, mid wuxuu noqon karaa qoys, mid wuxuu noqon karaa culumo. Boqolaal jihuu yeelan karaa. Marka jihooyinkaasi kulligood waxay doorkooda ciyaari karaan markii la helay cid ku buush garaysa. Ciddaa buush garaysana waxaa la heli karaa markii dhibaatadii bannaanka la keeno. Bannaanka intaan la keenina waxaa la heli karaa oo bannaanka waxay iman kartaa horta dhibkii inuu jiro bulshadii in la tuso. Bulshadii in la tusana waxay u baahan tahay sidoo kale dadkii dareensanaa inay waxaan ka hadlaan. Waayo markaad fiirisid baraha bulshada kulligood maanta, xaqiiqda marka laga warramo, wax macno darro bulshada aan macno u sameynin ayay ka wada hadlaan. Wayna yar tahay dadka waxa saxda ah ee bulshada taabanaya inay ka hadlaan. Marka haddii Ilaahay uuna waafajiyey, waxaan rabnaa marka inaan bointiyadaas kala duwan aan taabano. Marka maadaama walaashan bointiyadaas ay ka hadashay, qaybahooda waan u gudbi doonaaye. Hadda now dhinacyadii dulmanaa waan fahnay, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama carruur ha ahaadaan. Waxaan marka u gudbaynaa maxaa xal u ah, maxaa xal u ah, xaggee ayaa mudan in dhibaatadaas aan sheegnay si xalkooda loo helo in laga bilaabo. Soo dhowow, doctore.
Aad baa u mahadsan tahay. Hadallada kolley in lagu lalaabto ma fiicna. Barteedaan uga sii gudbayaa. Inkastoo waxyaaba qaar aan jeclaa marmar qaar inaan meel ku qorto oo si aan mar labaad uga hadlo, laakiin haddana inay nagu fogaanaysaan filaya. Marka taa iska daa. Xalka hadaa u imaado, xalka horta waxaan nahay ummad islaam ah, dad muslimiin aan nahay. Xalka meesha aan ka bilaabeyno waa meesha diinta islaamku ay ka bilowdo. Muslimiin haddaan nahayna, inaan meel kale wax ka raadino waaba khaladba, sababtoo ah meesha ugu saxsaneyd baa haysanaa oo qur-aankii iyo ay sheegeen axaadiistii iyo ijmaacii culummadii intii baan haysanaa. Waxaa laga yaabaa dad qaar xogaa inay hadalkayga dhibsadaan, laakiin adduunka dadka ugu horumarsan oo hadda aan u haysano inay yihiin gaalada reer Yurub iyo reer galbeedka isku wada jira. Dadka ugu badan oo dulmiga geysta waa ayaga. Marka reer ahaan, caruur ahaan, dhan kasta ayagaa dulmiga ugu badan geysta, ayagaana sameeya xeerarka caruurta iyo xeerarka dumarka iyo waxaan la leeyahay xuquuqul insaanka ayagaa sameeyey. Dadka ugu badan oo dulmiga geystana waa ayaga. Waxayna u sameeyeen in muslimiinta ay ku bahalkiyeeyaan keliya ayay u samaysteen. Marka qolyahaas waxba kuma sii fogaanayo. Anaga ka bulsho ahaan, muslimiin ahaan, haddii aqoonteenna marka koowaad halka meesha uu ka bilaabanayo waxay noqonaysaa horta aqoonteena inaan kor u qaadno, wacyigeena inaan badino, Inaan horta aan fahanno diinteena Islaamka ah, sida ay reeraha ay tiri ha loo dhaqo, sida ay tiri dadka hasku doortaan, sida ay tiri ha lagu wada noolaado, sida ay tiri haddii la kala tegayo ha lagu kala tago. Taasi markuu qof walba ay u caddahay, keliya ma ahan dad culamo in looga dambeeyo, ee waa qof walba waa inuu bartaa. Waa sax, dad way ku takhasusi karaan oo culimmadii waa looga dambeyn karaa, laakiin qof walba waa inuu yaqaanaa, qof walba waa inuu og yahay dowrka uga aadan, waa inuu garanayo, ii sheegeen mas'uuliyadda saaran inuu garanayo. Markii intaasoo dhan qof walba uu fahansan yahay, 100% waxaan aaminsanahay in xalkeeda la helay. Waxay dhahaan Carabta, su-aashu aad fahantid waa jawaabta kala barkeeda. Markii caqabadahan oo dhan aan aqoon u yeelanno, it means 50% xalkeedii waan helnay. Waxa soo raaca iyadana xal bay yeelanayaan, oo in khilaaf uu imanayaaye sida ugu wanaagsan loo xalin karo loo xaliyo. Markaas jiilka hadda joogo waa jiilka ugu nugul, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, aad u jilicsan, dhanka dulqaad aan lahayn, oo dulqaadkii aad bay ugu liitaan. Barnaamijkan guurka la dhahona, rag iyo dumarba jiilkan hadda cusub 2000 iyo wixii ka dambeeyey dadka dhashay uu ku adag yahay barnaamijka guurka ah, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo ilzaamaad ah, waajibaad ah. Jiilkan cusubna waa ma adkeysan karo, waana sababta furniinka xilliga hadda la joogo uu ugu batay. Soomaaliya keliyaan ka hadlaynaa, Soomaaliya keliya ma ahan. Carabihii waddamada muslimiintii ugu waaweynaa baa waxaa laga soo sheegayaa furniinka inuu ugu badan yahay. Waddankan Sacuudiga aad aragtaan, waddankan Masar, waddamadii ugu bahalkiisnayd oo culimmadii ugu waaweynaa ka soo jeedeen ayaa waxaa la leeyahay furniinkii wuxuu gaaray heerkii ugu sareysay. Marka waa mushkilad yacni caalamka wada haysata, anagana qayb baan ka nahay. Anaga waxaa noo sii dheer marka dayacaadaas ka dhalatay markuu reerka burburay, taasaa noo sii dheer oo aad iyo aad aan banaanka u oolin, aan laga hadli karin. Xalka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku darayaan hay'adaha iyo xuquuqul insaanka in kor loo qaado. Aniga ma aaminsani, 100% waan ka soo horjeedaa in barnaamijkan hay'ada gacanta loo geliyo, sababtoo ah hay'adaha waa dadka ugu badan oo barnaamijka dhiirigeliya inuu sii bato, furniinka inuu sii bato hay'adaha ka shaqeeya, inay dhibaatada sii badato ayagaa ka shaqeeya, dadka inay diintooda nacaan ayagaa ka shaqeeya. Marka aniga intaas ayaan ku soo koobayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Ustaada Nasriin.
Haa walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta Abu Ismaaciil soo sheega waaye, waana ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa jirto adduunka si kastoo furiinku ugu batay, haddana sharcigaa ka jiro. Gabadhii haddii la furo, xaquuqdeedii marliba way leedahay. Marka furiddu iyadoo xadgudub ma noqonaysa keligeed haddii wixii ka dhalanayo dhibaato ah la xalinayo. Marka annaga meesha aan ka jiranahay oo dhibka ugu badan uu ka jiro oo mawduucaba aan u soo xulana waxay tahay dulmiga waay. Xaqiiqatan furiinkuna dulmi ma ahan. Hadduu dulmi yahay, Ilaahay qur'aankiisa kuma sheegeen oo kuma baneeyeen. Sidoo kale walaalkay wuxuu yidhi yani in hay'ada shisheeye iyo dadyaabo yani gacanta loo geliyo, waana runtaas. Maxaa yeelay guurka yani labada qofood oo muslimka ah waxaa la rabaa inuu islaamka ama muslimiinta ku soo kordhiyo wanaag, ee ma ahan inuu ku soo kordhiyo culays. Dad yani aan ka maxaa tira ka naxaynin bulshadii ama yani dadkii aan u dhalanin ee aan ama famil la ahayn ama aan la diin ahayn ama aan la dareen ahayn, haddii arrintii gacanta loo gelsho, waxaaba laga yaabaa inuu barnaamijka uu barnaamij ganacsi isu bedelo oo arrin dhaqaale laga sameeyo oo isu bedesho. Marka aniga waxaan horta waxay la tahay hal mawduuc iyo hal barnaamij xalka horta qoysaska laguma soo koobi karo. Aniga barnaamijka aan watayna maba aanba sidee furiin loo yareeyaa ama sidee reero u wada joogaan, maxaa yeelay tusbax go'ay ayuu noqda barnaamijkaas. Waxa ka dhalan kara maxaa u xal ah ayaa horta aniga mawduucaygu uu aad ugu wareegayaa, oo ah dayaca carruurta. Hooyo iyo aabba ha isfuraan ama ha isqabaan, taas anaga waa u weyne xuduud. Keliya waxaan u heli karnaa xal waxay tahay, yani xalku meel gaara waxaan u heli karnaa keliya inay ay tahay gabadha iyo wiilka xitaa hadday kala tagaan inay waxeeriyaan, taas xal waa u heli karnaa.
Oo gabadh inay istiraado, ninkan aad kala tagteen ceebihiisa ha sheegin, yacni arrimihiisa ha ku fogaanin, ha caynin, ilmihii ha u xamanin, waayo diintii baa sidaa faraysa. Ninkiin uu Israa gabadhan kaa tagtay maxay kugu leedahay? Meheray kugu leedahay, mutcay kugu leedahay ama sagootin, gurigii ay deganaday kugu leedahay, biilay kugu leedahay, ixtiraamay kugu leedahay. Sharci markii laysla aado, gabadhu marka la qabaysan xataa xuquuq haysan. Markaan hadda sharci aadna oo xaqiiq ah taas, laakiin ma rabna inaan sii galno. Haddii aan wax idinkaga taabta si aadnaan qalad iiga fahmina, waxay tahay sharciga Islaamku gabadha wuxuu siinayaa intaasoo xaquuq oo isdul saaran. Gabadhu markay gurigeeda iyo ilmaheeda haysato, biil goonihay leedahay shareecada Islaamka marka la joogo. Mana jirto biil gooniya gabar qaadata adduunka kale iyo kan midna kama jirto. Laakiin maxaa sidoo kale waxay leedahay gabadhii ilmihii naaskeeda nuugayay in ay xuquuq gooniya ku qaadato haddana, taasna malihin. Sidoo kale haddii la furo gabadhu marka maxay yeelanaysaa? Biilkii ay carruurtii ku qaadan lahayd, waayo shaqaaluhu waa biilow qaataa, sax? Biilkii shaqaalnimaday leedahay, midkii naas nuujintay leedahay, laba biilay leedahay markii la furo. Markii la qabana saddex biilay leedahay. Laakiin halkii xaba ayaa laysku haystaa haddii laysqabo, haddii laysfurana waxba ayaa laysku haystaa. Marka aniga waxaan leeyahay mawduuca waxa ka dhalan kara furiinka, waxaa ka dhalan kara furiinka xalha loo raadiyo oo dhibaato ah oo caruurtii soo gaaraysa ama ayadii gabadhii laftigeeda soo gaaraysa ama wiilkii soo gaaraya. Laakiin furiinka maxaa xal ah? Taas waxay u baahan tahay sanado iyo bile in laga hadlo, waana sababta aan barnaamijkan iyo mawduucan u aas-aasnay, wayna socon doontaa. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah orahdeen.
Aad buu mahadsan tahay walaal Ustaad Nasriina. Waxaan siinayaa Doctoresa Shukri, soo dhawow.
Waa dhowahay akhyaare. Horta aada yacni wixii la dhihi karayba waa la dhahay. Maxaa ka dhalan kara, maxaa kasoo bixi kara? Muhiimaddu waxa weeye ama mowduuceenu uu ahaa dul wareegaya waxa weeye dulmanaha qarsoon. Dulmanahaas qarsoon aan la ogeyn intiisa badan dadka ugu daciifsan buu ku dhacayayo, waa waalidkii, waa hooyadii iyo ilmihii. Then hadde waxay la tahay waxyaabihii keeni karay iyo wuxuu la iman karo dhan waa keenay. Xalkiisa iyo maaragtay bay aniga ila tahay inaa hadda inoo haray. Waxay ila tahay xal ahaan wuxuu kusoo laabanayaa yacni mowduuca mowduuc kasta mowduucu misena wuxuu leeyahay mataqaanaa uu hoos soo hoosgelaya ama hoos imanaya si uu reerka ama guryaha ama dadka ay guurkooda u hagaajiyaan before guurka intaynan gelin. Guurkuna waxa weeye waa dad yacni shirkad dadka wax isku darsaday, saa wada ognahay, waxbaa la isku darsaday, wax kastabay dadkaasi isku darsadeen. Then xalku wuxuu noqonayaa in aniga saan aaminsanahay guurka in la hagaajiyo. Marka u horeyso guurka in la hagaajiyo, dadka isguursanaya inay xusnu danni sameeyaan oo qofku uu malo wanaagsan sameeyo oo qofkan inay isku waarayaan, shuruudo inay kala qortaan. Of course shuruuduhu way dhaqan galaan. Dadka bini-aadanka hadday dad caqli leeyihiin oo waxbartay ay yihiin, shuruuduhu u dhaqan galayaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Haddii shuruudihii la galana, waa in shuruudihii la oofiyo, lagu wada joogo. Maaragtay, waxaan aaminsanahay anu marka asaliyanba in guurka la hagaajiyo iyo doorashada iyo ikhtiyaarka in la hagaajiyo iyadoo calaf tahay, misena qofku uu Xusni danni qaato oo qof wanaagsanoo u qalma inuu raadsado. Gabadhuna inay ninow nin ma tahay waxna u raadsan, ninkuna naagoo naag ma tahay una wax u raadsanin, badbaada imanaysa. Marka problemskii waynu taxnay oo dulmanayaasha dadkas maaragtay oo tacadigu ku haysto wadankeena iyo meel kastaba.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay haddaan kusoo daro tan hay'adaha, hay'aduhu waxa weeye inoo joogayey ama inoo yimaada ama Africa imaada ama Middle Eastiga imaada ama caalam Islaam imaada ama yacni Asia ama Africa ka shaqeeya yimaadaye, waxay u yimaadaan yacni inay yacni tashwiish ku sameeyaan faamilkaas. Lianna gabadha markay lacag iyadu hesho goonideeda, waxyaabo badan, waxyaabo go'aano badan waxaa laga yaabaa inay sahlato oo gaarto oo ay dhib la noqonin, halka hooyada aan ilmaheeda korsata ama guriga joogta badanaa ay ka fekerto inteeda badan in ay caruurteedii, gurigeedii, waxyaabo badan, tanaasul badan ay sameyso. Gabadhu way fiican tahay inay dhaqaalo gooniya yeelato, Misana dhaqaaluhu hadduu dhibaato keenayo, macno ma sameynayo. Marka hay-adahoo kale ragga iyo dumarka isku lacag ma siiyaan. Saan ognahay, bilcaks Maraykan, Yurub, kulli ninkaa lacag badan, iyagoo dadku isku hal xafiisa ka shaqeynayaan. Waxa ay dhowrayaan awoodda householdiga, waxaasoo dhan bay dhowrayaan, iyaga oo macnihii dee gaalo ah. Way soo dhadhamiyeen dadkaani burbur, guryo duma, wax walba, dagaal. Marxaladaas dadkaas way kasoo gudbeen, tajribay ka qaateen. Laakiin inagu ilaa hadda waxaa moodaa in adduunkaba aysan waxaani ka dhicin inaa u noolnahay oo kale. Marka guriga bay wax walba basic bay wax walba ka bilowdaan. Waa in guriga uu hagaagsamo, dadka isdooranaya hagaagsamaan, ikhtiyaarka iyo doorashada la hagaajiyo, daniga iyo qofka malaha laga qabo la hagaajiyo. Inahaasaa kusoo koobaya.
Aad baa mahadsan tahay, Doctoresa Shukri, baaraka Allahu fiik. Haddaan ku daro aniguna, maadaama mawduuca Ustaada Nasriin ay runtii farta sida gaarka ugu fiiqaysay, kulligeena aan ka wada hadlaynay oo ahaa dulmanaha qarsoon. Labada qof markay isfurayaan dulmi ma aha, markii sida sharciyanta loo eego, waayo khiyaar buu leeyahay, laftigiisu marbuu xal noqdaa oo markii dhibaato ka weyn laga baqayo. Maadaama marka xal uu noqon karo, waa wax bannaan, ha la isjeclaado ama ha la isnecbaado, waxay doonta ha ahaatee. Marka mawduucaas ma ahayn waxaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay xal see loogu helayaa, maadaama aan pointiyada soo taabanay dadkan aan sheegnay ee dulmanaha qarsoon ah dhibaatada haysata, seen xal ugu helaynaa. Sida aan kasoo waranayna, run ahaantii jihooyin badan baa soo gelaya meeshaas. Jihooyinkaas waxaa kow ka ah dowladdii baa ka ah, waayo dowladdu dadkay mateshaa, shacabka waa dadka muxuu ahaaye meesha maganta laga dhiganayo, oo cid kastoo dulmi geysata la rabo in lala tiigsado dulmigii, qofkii dulmiga wadayna la qabto, kii la dulminayna laga qabto. Sidoo kale waxaa meesha soo gelaya culummadii baa soo gelaysa, cuqaashii baa soo gelaysa, dadkii muxuu ahaaye indhergaradka ahaa, caqliga oo saaxiibka ahaa baa soo gelaya, waxaa soo gelaya dhalinyaradii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya ururadii haweenkaa soo gelaya, waxaa soo gelaya bulshadii rayidka ahayd cid kastoo bulshada rool ku lahayd baa soo gelaysa. Marka waxaa muuqata dulmanahaas qarsoon in aan la arkinba. Marka in la soo saaro oo bannaanka la keeno ayaa wuxuu noqon doonaa juhdiga ama dadaalka ugu badan ee la rabo cidda rabta inay waxaa soo muujiso inay ku bixiso. Tiina weeye waxa aan ka hadlayno. Sida aan u jeednana, runtii hal mowduuc wax lagu soo koobi karo ma aha. Waxaana codka siinayaa gabagabadii Ustaada Nasriin si ay inoogu soo afmeerto.
Sadiiqo, waa mahadsan tahay. 20,000 horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho wacyigashan, laakiin cid barnaamijkii ka dhawaajisala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka barnaamijkayga arrin uu hadda kahor nin iyo aqoon-yahan uu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wadamadan yani reer galbeedka ayaa waxay dhaheen markii ugu horeyso idaacad lasoo idaacadda BBC in ayada umalaynaya, idaacad yani oo caalamka kala gaarto, waxaa la yidhi dadka been ha loo sheego. Markaasaa la yidhi oo been dadku beena yeelayaan? Markaasuu ha lagu celceliyo. Sida beenta loogu celcelinayo dadku way aqbali doonaan. Marka dadka wacyigelinta aan ku celcelino si dadku ay u aqbalaan. Dadka marka 20,000 iyo weliba gaaraya ee nagu xiran, waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa: idinku waxaad rabtaan unbaan rabnaa anaga, wax kale ma rabno. Keliya waxaad nagu caawisaan, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, "Balliquu canii walow aaya", hal aayad ba Allaha ka dhigay ummadayda iga gaarsiiye. Markuu sidaa lahaa nabiga calayhi salatu wasalam, wuxuu ula jeeday markaad hal aayad adigu qof gaarsiiso, qof kale ayuu sii gaarsiinaya. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga yaabay midka maanta i dhegeysanaya, waa xajatul wadaac, nabigu markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam uu xaramka joogay, maanta midka i dhegeysanaya waxaa laga yaabaa, uu yidhi, inuu ka khayr bato midka uu isagu sii gaarsiin doono. Laga yaaba inuu codkeenu gaaro dad ula awood inay barnaamijkan meel mariyaan. Laga yaaba inuu codkeenu gaaro dadkii dulmiga uu iyaga ku dhacayayba ee ay u noqoto faraj iyo inay xabsi uga baxaan. Laga yaabo hooyo dhibaneed inuu ninkii dhibaatada u geysta uu barnaamijkeena dhageysanayo ee uu ku wacyi gashamo, uu is yidhi, "Alla ilahe, waxa aad ku jirtaa wax fiican maahan." Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsaday meel ma wada galaan. Qof aw is adkaynaya ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxana wataala kusoo hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa hooyadii dhibku haystay inay dareento dhibkeeda in la dareensan yahay. Maxaa yeelay qofku waxaa la yidhi dhibka markii lala qabo wuu ka yaryahay markuu asagoo keligiis qabo. Waxaa laga yaabaa Ilmihii ay dhibaatadaana ku dhacday ee ay dhibaatadani soo gaartay ee aan caawa dhahna, berri waxay rabaan inay iyaguna aarsadaan, inay codkeena maqlaan, ee iyaguna ay ka wacyi maxaa ka waantoobaan inay berri arrintaas sameeyaan. Marka qof kasta oo i dhegeysanaya, si shaqsiya waxaan u leeyahay, mas-uuliyadda dhinacaaga ka qaado. Insha Allah aniga kulankeygana wuxuu noqon doonaa habeenka Jumcaha uu soo gelayo, maadaama dadku inta badan Jimcaha ay nastaan. Haddii maxaa tirahda dalka joogaana ka hadlaya, dadka dibadda anu ma garan inay Jimcaha shaqeeyaan in kale. Habeenka Jimcaha ayuu noqon doonaa insha Allah. Wixii casuumaada iyo wixii soo dhaweynana Sadiiq ayaa noo qaabilsanaa doono. Mawduuceenana wuxuu ku wareegi doonaa mawduucan dulmanaha qarsoon. Xaqiiqatan aniga dulmanaha qarsoon markaan baarayay oo aan qorayay, dhowr boqol oo mawduuc ayaa iisoo baxday. Ma ahan faahfaahin kama hadlayo, mawduucyada dulmanaha qarsoon dhowr boqol ayaa iisoo baxay. Marka inaan hal live iyo hal muuqaal iyo hal habeen kusoo koobo yacni waa mustaxiil. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jannada ayaa noo balana insha Allah. Ilaahay kuwii jannada ku kulma hanaga dhigo. Ilaahay subxana wataala kuwii ummadda anfaca hanaga dhigo. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, midka dadka anfaca, kuwa dadka anfaca oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Ilaahay hanaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku duubnaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qayb qaadateen.